عليك يا محمد، يا محمد، سلام عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nebiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaadhka Adduunyada ee bahay ka qasho udgono.
يا محمد.
Salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya
القلوب.
نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Quorumka hala buuxiyo, deg deg, si deg dega.
Adaa qowlka tidhaahdaba malaaga qaadiyo.
يا محمد.
Mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Dhaxaan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo.
يا محمد.
Qabriga aragiisa waan u lume xabiibo. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Xarbiga qudusiyo ducada kama quusanayno.
يا محمد.
Allaha qanigii baryada nagu qaawin maye. Salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi.
Waktiga hanaga qaadina, because ummaddii in kol lasoo qabtay doonaysaa, inay idaacaddii ka qayb qaataan baad doonaysaan, inaan wararkii idiin soo bandhigaa baad doonaysaan. Marka be careful, please. Waxaan idinka codsanayaa anigoo amiirka ummadda Soomaaliyeed inaad si deg dega u share garaysaan si ay ummaddii barnaamijka ku xidhnayd ay si toosa usoo wada fadhiistaan, because quorumka idinkaan buuxinana waxba idiin bilaabi maayo. Xaqiiq markaan soo galo, you have to inaad markiiba quorumka buuxisaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Waayo waktiga ma hees baan ku qaadanaa nebi amaana? Ma waxaan ku qaadanaa allahuma salli calaa Maxamed call? Ma waxaan ku qaadanaa inaan xaqiiqada idiin sheego? You have to inaan waxa soconaya idiin sheego. Waa inaad ogaataan, waa inaad yacni aad fahantaan dunidan iyo waxa weeye isbeddelkan dhabta ee dunidu iyo ummaddu u baahan tahay.
Marka you have to waa inaad deg deg u share garaysaan oo aad asxaabta barnaamijka ku xidhan aad wada gaadhsiisaan. Waayo war aada u weyn baan hayaa, mana soo daynayo inta dee dhowrkan boqol tihiin. Marka kooramka buuxiya si aad bal caawa dhegeyna ogaadeen reer Cabdulle oo waaye, ma garanaysaa, dabaqoodhigii oo waaye, dabadhilifkii oo waaye, amxaaradii ay futada ka soo dhunkan jireen oo dhangad lala dhacay oo dabeetana reer Isaaq isku rogay markii laga adkaaday la garaacay. Reer Cabdille iyo miidiya lacag ku soo daayey si miidiya looga ammaano. Soo maydaan garanin xaaladahan idiin hayaa waa xaalada aad u tiro badan. Marka you have to, adeer, waa inaad deg deg u share garayso weeyaan ood ummaddana gaadhsiiso. Reer Cabdille ogaadeen qofku iibsanayaa iga dara, aniga igama yaabiyeyba, waxa iga yaabiyey weliba dee ogaadeen waa fara badan yahay. Reer Cabdille qof le aan lacag ku siina annaga naamaan ayaan darre ka weyne ma jirto. Reer Cabdille guruub iyo meel walba kaga cabaadaya idaacadaha naloo samaystay. War idaacada cid idinma samaysan, tan Alxaqiiqa la yidhahdaa. Shiikhaalina ma leh, Irir Samaalina male, Soomaaliya oo dhan baa leh. Waa idaacadda ummadda Soomaaliyeed wey. Marka runta laysu dhiibayaaye, tan waa idaacadda. Maxaad noo kashifaysaa? Dee anugu idinma kashifina, Ilaah baa idin kashifay.
Qolkaaga xaq iyo dikriga qalbigii u sara kaca. Arxantu qabtay kufaarti tidhi xabibo salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Salaatullah calayka ya Muxammad, salaatullah calayka ya Muxammad, salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaana oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa anigoo ah amiirka ummadda Soomaaliyeed. Wax shan Soomaaliyeed la yidhaha ma jirto. Shan Soomaaliyeed waa been wey. Haddii aad qaadato shanta Soomaaliyeed, macnaheedu waxa weeye inaad ogolaatay gumaysi, inaad ogolaatay kala qaybin, inaad ogolaatay dadnimo xumo, inaad ogolaatay damiir xumo. No more wax layaa shanta Soomaaliyeed. Amiirka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-kayga waxaa ku qoran amiirka ummadda Soomaaliyeed. You have to inaad subscribe saarto, sidaa ugu yaaciso. Hadda waad fahamtay, soo maa? Ka gudub. Waxaynu tegaynaa, maadaama aynu ku jirno idaacadda Reeryow Alxaqiiqa, waxaan idin geynayaa meel aydan filanaynin habeenkan caawa ah. Waxaan raalli gelinayaa dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan ee barnaamijka ku xidhan ee habeenadii barnaamijku socday aan waktiga u helin. Waan isku dayayaa inaad jaanis heshaan. Markaan khadka idiin furo, qof walba waktigiisa waan siinaya. Waxaan doonayaa caawa inaan markaa isdul taago nimankii reer Cabdille. Bal hadda ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan qolka reer Cabdilla waan salaam.
Taleefonka anaan idiin furin, ha isku dayan inaad soo galaan.
Faraxay baan aada u salaamayaa.
Taleefonka anaan ogolaan inaan furo, qofka soo gala automatically wuxuu hore usii gelayaa block. Marka maadaama aad idaacadda danaynayso, nasiibkaaga ha ku xidhin inaad block. Block-gu kuu dan maaha. Markaan ku idhahdo waan furay, because wuxuu ku register garaysan yahay automatically qofka soo garaaca inuu block noqonayo. Markaan idinku idhahdo waan idiin furay idaacadda, call-ka soo gala, taasaan idiin sheegaya. Ila dhegaysta codadka.
Aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Wararka ninka soo haya ee wararka deegaanka ka jira ama Aasoobe ka jira waa aniga, magaalada Aasoobe aan
Igaada codkan codka ka horreeyay baan idiin daarayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Waa walaalkiin Amiir oo idinkala soo hadlaya wadanka Etoobiya, khaasatan magaalada Addis Ababa. Dhammaan xidigaha deegaanka, khaasatan golahan Goobteeda reer Cabdille goobtan ku jira waan idin salaamayaa. Salaan kadib, arrinta Sallaxaad iyo Lagahidda ilaa Raaso dhibaatada aad ay usii xoogeysanaysaa. Annaga oo guddi isku dhafa oo culimada dowlad deegaanka Soomaalida yaa Addis Ababa maantana laga ururiyey, qolo dowladda ay soo dirtay iyo kuwa federaalka majliska ka socda oo ka kooban labada qoloba, qolo sheekhaasha wadaada iyo qolo Ogaadeena, labadana waa la isu kaana keenay. Hadlana lagu yiri oo dadka la hadlo oo telefishinka waddan dowladda ka hadla. Kadib waan isku afgaran weynay barnaamijkii, waana ku kala jabnay oo maaragtay waan ku kala waxaysanay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad moodaa xoogay in sheekhaashta laga caawinayo xagga militariga federaalku daba taagan yahay, dowladda Etoobiya ay daba taagan tahay, dad fara badan oo Dir ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ba jira ilaa Jabuuti in laga caawinayo aad moodaa.
Waayahay, waxaad tidhi Etoobiya caawinaysa, waxaa kale aad tidhi Somaliland iyo Soomaaliya caawinaysa. Maanan caawinin oo cid u tagtay xitaa waxa weeye 13-ka qabiil ee Shiikhaali tahay ayaan caawinin. Hadda eeg, haddii aanu caawin lahayn Shiikhaal, habeen maad deganaateen dhul Etoobiya la yidhaahdo, habeenna kumaad noolaateen. Xaqiiqdan kuu sheegaya, maanta inaad calaacashaan oo aad cabaadaan oo waxa weeye aad oydaan oo aad ummadda, ma garanaysaa, isku wada qaadaan oo aad ummadda tidhahdaan waxa weeyaan federaal baa caawinaya oo kan baa caawinaya oo Somaliland baa caawinaysa. Annagu annagaa Dira. Aniga nin Isaaqa baana, soomaad garan, nin Isaaqa baana. Ta hooyaday waa Faadumo, nin Habar Jeclaa taa caddaan ah. Gabadh Fuqo Cumar baa dhasho, Faadumo Fuqo Cumar baa dhashay. Waan kuu caddaynaya anigu caawa muhada lagu sheegayo, iyadana Faaduma dhasho, waa laba Faadumo. Soomaad fahmin? Adigu markaad dumarkaagii jeelka ku gurtay ee waxa weeye Ogaadeen aad baabiisay, ee aad raggaagii cidhbaa wada goysay, ee aad raggaagii halbowlaa wada goysay, ee aad tolkaa xiniyaa ka wada saartay, ee aad tolkaa waxa weeyaan Etoobiyaannimo u dishay, ee aad tolkaa baabiisay, ee aad tolkaa waxa weeye dhulka la dhacday, miyaad maanta calaacalaysaa? Ha calaacalin, ha calaacalin. Ninka reer Cabdillow, ha calaacalin. Inaad calaacashaa waa xaaraan wey. Reer Isaaq waad lays, jilib jilib baad u lays, qabiil qabiil baad u lays, xaafad xaafad baad Ogaadeen u lays. Adigoo you are fucking Ethiopian, adigoo ole Ethiopian, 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 walaalkay, walaalkay, walaalkay. Maantana waxaad ku calaacalaysaa, war maxaa reer Diini Xaajina lagu daawanayaa? War maxaa reer Diini Xaaji noo dilayaa? Oo shan ma Ethiopian kamid weydi? Mustafa Cagjar inqilaabkaad ku dhigaysaa waan soo wada. Waa reer Isaaq, waa reerka keliya Ogaadeen aan godob loo haynin. Anuu nin Isaaq baanoo reer Isaaq godob uma hayo, laakiin reer Cabdilla meel allaala iyo meeshii aan ku arko waa dil wey. Laanna waayo, reer Cabdilla munaafiqad mooye wanaag kama taliyaan. Waa gaala raac, waa gaalo jimco dhalatay. Islaamka xitaa way ka fogyihin reer Cabdilla. Ma imankaad islaam noqotay? Ma imankaad Ilaahay garatay? Waar ninkii madaxweynihiisu uu la soo fadhiistay Kiristaan iyo Islaam si wanaagsana loo wada noolaado. Waxa weeye Kiristaanku waa kaamiyaanad ahayn mise qof kalaata markaasaa tahay kaaga sii daran. Ma maantaad calaacalaysa oo aad leedahay talkayo waa nala baabi, waa nala laaye? 13-ka qabiil ee Shiikhaal, Aw Xasan, Aw Qudub, Aw Loobogay, Aw Jasiira, bal hadda eeg, Ilaahi laangaabka kaa dhigayow, Aw Gandarshe, Aw Cabdishiikh, Aw Siciid, Aw Cali Sheekh Cumar, Aw Quulla, Aw Qaluub, Aw Adeer Sacad Daa'uud. Bal hadda eeg, Abi Fuqu Cumar, anigana gabadh Fuqu Cumar bay dhashay xaggaati ila dhiiggoodii baanu nahay alduriya. Maanta hal laf oo ka mida baa ku heshay, xaarkaagi baa laga baxay. Badhadhadhadhadhadh, badhadhadhadhadhadh, wadhadhadhadhadhadh. Xaar weynidaa, xaar weynaan maqli jiray. Waraabaha ayaa marka la eryo ee nin dheereeya eryado ee uu dhangada la fuulo Ayuu waraabuhu ninka u fakeraayo isagoo cararaya oo dirim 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 taaya ayuu markuu arko dee ninku inuu saaran yahay ayaa 10 sano wixii uu cunayey ayuu deg deg intuu ordaya caloosha ugu shida. Markaasuu ninku markuu halkaas sidaa usoo orduu sidaa ugu qabtaa xaarsa wararac. Markaasuu xagga qofka ka saabsada xaarkana dhinaca barara. Xaarkaasi markuu ka dhammaado ayuu soo jeestaa, markaasuu fadhiistaa, markaasuu yidhahdaa, difaac buu galaa. Marka inta kaluu ordayana wuu xaar buu saa usii daynaya, wararag wararag wararag. Marka keliya waraabuu shubmaa waa marka la eryado. Nimankii reer Cabdille maanta way shubmeen, bararar bararar bar. Heego heego, waa kuwan, dhegayst, isugaan dhameeyo videogan, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maanta yidhahdeen Soomaaliyay diri dhawaanu tegayna. Alla ayaan daranaa, ayaan daranaa. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ku abuuray eed ma leh, indhihii ku arkaa ayaan daran. Ilaahay ku abuuray eed ma leh, ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Ii kaadiya.
Qoladan kale Ogaadeen waxaan ka dagaalamayso reer Cabdillahooda khayrkaana way iska tabardaran yihiin. Ciidamada New Boolisku inay isbedeli doonaan oo isbedel u dhici doono mooye, laakiin
Maxay isku bedelayaan? Inay kula dagaalamaan calasha oo sawniga soo dhigay iyagoo kula dagaalamaya.
baa ka saaran Insha Allahu tacaala Ilaahay dadkaa dhiigooda ha kala qaboojiyo.
Iminka calacalaya.
Ciddi Daran ee duulaan cid ku soo qaada, Ilaahay dulmiga dib ha ugu celiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin reer tolkay. Ilaahay guusha maarata idin raaciyo idinka idinkoon dad dulminin insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, aad baan idin salaamay. Salaam.
30 sannadood baad ummadda dulminaysa, 40 sannadood ayaad ummadda dulminaysay. Ma maantaad dulmi garatay? Ma maantaad cadaalad darrada aragtay? Ma maantaad ummadda qabsatay? Ma maantaad waxa weeye tolkaa xitaa ka dhammaan weyday? Aad tiri reer Isaaq Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjarkaad walaaladii dilaysaan miyaan ahayn? Reer Isaaq kuwaad webiga iyo gidhibka ku guraysaan miyaan ahayn? Reer Isaaq kuwaad hablahooda kufsanaysaan miyaanay ahayn? Maalintii miyaanay niman Ogaadeena ahayn? Miyaanay niman idinla dhashay ahayn? Miyaanay walaaladii ahayn? Yaa nimanka la yidhahdo Jidwa kuwaad si walba u gasheen miyaanay ahayn? Ma maantay walaal idiin noqdeen? Ma maantaad tirahdeen Jidwaaqow, Jidwaaqow, ilmaadeer baynu nahay? Shalay miyaanay ilmaadeerada ahayn? Yaa shalay miyaanay ilmaadeerada ahayn? Shalay markaad hablahooda kufsanaysay, xabadda la dhacaysay, miyaanay ilmaadeerada ahayn? Shalay markaad xasuuqaysay ee ninka hadla ee waxaweye qurbaa ka hadla hooyadii adeerkii aad raadin jirteen, in adeerkii aad raadin jirteen, miyaanay ilmaadeeradiin ahayn? Cabdillah codka iguna ma yara cila waanahaye. Ma maantaad calaacasheen? Ma maantaa laydin taabtay? Waa sidaasoo weliba ragna idin hadhay, waa sidaasoo rag idiin hadhay. Weli kow ma joogto. Waa la heshiiy oo yaa heshiiyey? Ma reer diini baa kula heshiiyey? Waa beenta, waa beenta. Qolada reer Isaaqe falan, qolada reer Isaaqe falan ee la falay ee la foorariyey, waxaan leeyahay waar yaadheen war waxaa loo samaynaya kursigaan laydiin quurayn de orda dayna Cagjar difaacda di Ogaadeen, Ogaadeen iyo nacnaca lahaydine.
Shir baan xalay galay oy dhammaan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii deegaanada ay kasoo qayb galeen. Shirkada heer Cabdillah ugu badnaayaan.
Maxaa shirka hogaaminaya? Cabdicaadil iyo nin Cabdifataax la dhaho heer Sacda.
Cabdicaadil soo maaha ninkii degmada Sallaxaad guddoomiyaha ka ahaan jiray? Soo maaha? Soo ninkii carruurta iyo dumarka layn jiray soo maaha? Mise waa nin kale? Soo ninkii inqilaabka doonaya ina Cagjar inuu ku rido soo maaha? Mise waa nin kale? Yaa hadda ila dhegayst, hadda ila dhegayst.
Shir baan xalay galay oy dhammaan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii deegaanada ay kasoo qayb galeen. Shirkada heer Cabdillah
Koramkaa la buuxiyo.
Maxaa shirka hogaaminaya? Cabdicaadil iyo nin Cabdifataax la dhaho heer Sacda iyo guriga federaal oo ninka gool qoraxa kasoo jeeda iyo Jamaal Warfaa oo gool qoraxa kasoo jeeda iyo Inshaar oo ninkii heer Cabdilaahi waagi horena Cagjar Waarsoo ka afduubi jiray oo xidhi jiray. Fiiga Etoobiya ee weynaa baa qumaati waa khadka ciddii baraha bulshada ku jirta ama Axmaari fahmaysa kolley way aragtay oo Axmaari lagu hadlayo iyo af Soomaali labadaba. TV-gii baa nimanka siyaasiyiinta iyo odayaashii oo wareystay, si fiican baa loo warramay. Xalay shirkiis shiraan caadi ahayn baa la galay.
Gobolka Qoraxay 9 nin baa ka socotay, gobolka Nogobna 7 nin baa ka socotay. Gobolka Qoraxay anigu odayaasha dhowr nin baan ka garanayay. Gobolka Erer oo ugu badnayd baa 12 ka socotay. Dadka odayaasha waxaa ninka isku soo xidhay ee soo abaabulay ee yiri soo baxa waa Cabdicaadil.
Kooramku waa 2000.
Odayaal kale oo heer Cabdilahana Jigjiga shir ku gelayaan.
Hala gaaro degdeg.
Shirkii ugu weynaa ee ugu khatarsanaa Dir Dhabaa lagu qabanayaa oo
Yaa kuguri Dir Dhabaa lagu qabanaya? Ma adigoo reer Cabdillah baa Dir Dhaba iman kara? Dir Dhaba taad dadkayga ku laysay miyaan ahayn? Dir Dhaba taad Oromada u horseeday miyaan ahayn? Dir Dhaba taad nimankii tolkay ku laysay miyaan ahayn? Diri Dhaba taad tolkay oo dhan ku xasuuqday miyaan ahayn? Diri Dhaba taad Gaadsan ku laysay, ee Ciise ku laysay, ee Garre ku laysay, ee Gurguro ku laysay, ee Jaarse ku laysay, ee Gariire ku laysay, ee Akishe ku laysay miyaanay tii ahayn? Ma maantaad naf biday Diri Dhabe? Kaale, hooyadaabaa nin dhashay. Kaalay, yaa Alcabdiliya, yaa Alcabdiliya, la ballanka Ilaahay oo wallahi ee toonka bartankiisaanu kugu foorarinayna Ilaahay ballankii. Adna waxaa leedahay Dirna baanu imanayna, xiniyaan iska goynta. Marka waariyaahe, indha adaygaad koobka qaaday, maxaa tiri? Dir Dhabaan imanayna. Oo Dir Dhaba ma hooyadaabaa leh? Oo Dir Dhaba gobolka City taad carruurteeda ku laysay miyaan ahayn? Taad hablahayga naasaa kaga goysay miyaan ahayn? Taad odayaasheeda xabadda kula dhacday miyaan ahayn? Taad sunta ku laysay miyaan ahayn? Inan kow caqliyarida, caqliyarida. Alla garayo, futaday giigiila bay tiri. Garayoy, futaday giigiile. Ma imakaa futada ku giigii tiri? Ma imakaa tiri Diri Dhabe? Goormaa Diri Dhabe xasuusatay? Goormaa Diri Dhabe xasuusatay? Goormaa Dir xasuusatay? Goormaa Dirir Samaale xasuusatay? Ha, iminku iimaanku kugu soo degay markaad Etoobiyaan weyday kuu dagaalama, markii ciidanka Liyu Boolis dhinac walba laga dhigay ciidankii federaalka ahaa. Miyaad imankaad muslimtay? Ma imankaad Soomaali noqotay? Ma imankaad Ogaadeen noqotay? Ma imankaad Daarood noqotay? Ma imankaad Kablalax noqotay? Ma imankaad Kumada noqotay? Ma imankaad Absama noqotay? Ahaa, aan ku naqaanaa.
Oo Dir Dhabaa lagu qabanaya.
Yaa daba dhilif.
Odayaashii heer Cabdille ee Dir ee jooga Jigjigana Dir Dhabaa la yiri dhammaan ha yimaadaan. Deegaanada oo dhan iyo dhammaan gobolada iyo degmooyinka oo dhanba way ka yimaadeen. Odayaashii heer Cabdillah ugu badnaa gobolka Doolo saddex baa ka socotay, Guday waxba muyna ka soconin. Liibaan gobolka Daawo oo nimankii Garaha ahaabaa iyagana budh ahaa. Nimanka Garaha ah heer Cabdillaha siduu uu oola
Ilaahay baad been u sheegtay. Kadaab baa tahay, kadaab dhalay, munaafiqa, bil Rabadaanna been sheegaya. Gara shaqo Ilaahay leeya idinku leeya ma jirto. Gara kaadlaysan miyaan ahayn? Gara kaad dhulka ka qaxisan miyaan ahayn? Gara kaad tirada Soomaaliba maaha miya? Kii miyaan ahayn? Ma maanta adiga Gara garabku siinaya? Alla, maxaad been isu sheegtay, yaa kadaab! Waa calashaan Garre iyo Dir iyo Irir Soomaali saad isaga hor keento oo aanu Garre u qabsanno, aanu Garre nidhaano annaga haddaba Itoobiyana annagaa degan, Garrana annaga waya, waa boqorka iyaga guud. Warya, annagaa maanta weydiinay, annagaa raadinay beentaadii. Idinma arki karaan. Iga walla inaydan xataa tuulo ay leeyihin inaydan tegi karayn. Kadab dhegaysta, waxbaa soo socde.
Ayuu ayagana oo la dagaalamayey oo muxuu ku dagaalamayey? Ninkii afhayaanka ahaan jiray baa afhayeen oo kasoo jeeda maadaama heer Cabdillahna Cabdi uu kasoo jeedo, Nimankan Garahana afhayeenka Maxaarshiid uu kasoo jeedo.
Automatic baa bloggaas kugu jiri.
Shirkii waan galay. Deegaankii in Cagjar inuu baabi'iyey baa laysku raacay. Maxaa la yiri oo kale? Dowladda federaalka shirka calaamisay oo tirigala. Gabadhii heer Cabdille ee wasiiradda arrimaha haweenka federaalka ee gabadhii Maanguuri heer Cabdille baa tirigala, kharashka iyadaa bixisay. TV-ga Etoobiya ee Etoobiya TV-ga ugu weynaa ee Abiy iyo
Maalin gur waayo miyaanu niman Dir ahayn? Maalin gur miyaanu niman Dir ahayn? Halkaasaad maraysa. Allah, maxaa qof aan dad aqoonin ay baaba'san lahayn oo jabsan lahayn? Maxay tahay maalin guur? Waxaa kuu soo mara maalin guur? Waxaad u geysatay ma ogid? Miyaad ilowday? Ilowshiyo dhowa baan maqli jiray maamulba umusha Ilaahay baa gacan malaa'igeed mariye. Adiga maxaa lagu mariyey? Yaa weer, maxaa lagu mariyey adiga? Maxaa lagu mariyey? Ma wixii baa lagu mariyey? Dee anoo garan mayne.
Markuu garayga laga soo dayn jiray baa noo yimaaday oo nimanka siyaasiyiinta ay odayaasha wareysteen.
Si fiican baa laysu wareystay. Ninkii ina Cagjar ahaa way ku taagan tahay. Sidoo kale Jigjiga maxaa ka dhacay? Xildhibaanadii baa hadlay oo ka hadlay TV-ga Nabad TV, oy Nabad TV ay gabadhan Filsana leedahay bay ka hadleen. Maxay dhaheen? Maxay dhaheen xildhibaanadii? Anagu xildhibaano ma nihin, qori baa nagu hayaa bay dhaheen. Askartiibaa noo hanjabaysa, askartiibuu nagu dalbanayaa. Xildhibaanada ayaga sidoo kale soo tagaa la yiri oo way soo tagayaan. Maxaan jeclahay berri inay imaanayaan. Habeen dambe shir baa jira oo ninkii deegaanka madaxweynaha ka noqon lahaa baan dooranaynaa, oo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo wax kasta inaan gacan ku muujino. Dowladda federaalka maxay tiri? Shir gala, odayaashii deegaanadii waxaasoo dhanna i yeedha, shirkana la galo. Ciddii deegaanka madaxweyne aan iniga dhigi lahaa gacan kusoo muujiya. Habeen dambe baan dooranaynaa. Inta badan Cabdicaadil baa loo wadaa in uu madaxweyne noqdo iyo nin Cabdifatax la dhaho Heersacda. Labadaasaa adu midkii labadaa midkii la doorto unbaan fiirinaynaa. Xabiib baa ka mid ah oo nala soo qayb galay. Cid allaale ciddii heer Cabdillahi xil kasoo qaad uu kasoo qaaday shirka way kasoo qayb gashay. Dhinac Cagjar way ku taagan tahay. Diri Dhabo 2 beri kabacdi, habeen dambe hata shir Addis Ababa oo aan gelaynaa. Diri Dhabana shirkii ugu weynaa baan gelaynaa oo odayaasha heer Cabdille gobolka Qoraxay ee jooga Jigjiga dhammaan loo yeerayo iyo deegaanka oo dhan. Askar baa nala siiyey, askar federaal boolisa baa Cabdicaadil iyo ilaalinaysa, ninka Caftaax iyo Jabaal Warfaa iyo Gurey iyo askar baa ilaalinaysa federaal boolisa oo ninkan Axmaara, ninkan wadatayna Cagjara Axmaaradii bay dheheen ninkan Axmaara nagu shirqooli. Askar federaal boolis oo laba gaari aa nala siiyey oo ilaalinaysa hoteelka degan yihiin ilaalinaysa, Diri Dhabana noo raacaysa. Ina Cagjar way ku taagan tahay. Ina Cagjar reer Cabdiluu rabay inuu baabi'iyo, laakiin waatan waan iska qabanay. Xaqiiqada dhabtaa cid maxaan ka hadalay Sallaxaad inuu heer Cabdilaahi uu gacan bidixeynayo. Askartii uu i diray baa ilaa eega shalay ka tagtay casarkii Sallaxaad oo raase aatay. Intaasoo dhan Sallaxaad unbay kor taagan tahay. Heer Cabdille ina Cagjar inuu baabiyo ugu talagalay wuuna baabi'iyey. Aqoon-yahankii heer Cabdille oo dhan Addis Ababuu joogaa iyo dhalinyaradii oo dhan. Annagu dadkii kasoo cararay baan nahay Addis Ababa ee Jigjiga kasoo cararay. Intaa welioo nala xidhay baan kasoo buu mar Ilaahay intuu naga sii daayay baan kasoo cararay. Ninkii ina Cagjara way ku taagan tahay. Wararka saa oo la socda. Habeen dambena wixii kasoo baxa waa nala soo socodsiinayaa. Halkan baa madaxweynaha lagu dooranayaa. Ina Cagjar waa laga qaadayaa. Farxadda guul baa inoo soo hodatay. Heer Cabdille wuu kala baabi'iyey, wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey ninkan. Marka cid kasta waa inay farxadda ku seexato. Shirarkan la gelaya iyo waxaasoo dhana qolka anaa soo gelin, eegana kuwa kale waan soo gelin oo kuwii wareysigii ay TV Ethiopia ay naga wareysatana waan soo gelinayaa. Guul baan gaadhnaa leenahay, guul. Qumaatina ha loo dhegeysto wararka.
Balkana ila dhegeyst.
Waa kii cadaaladda, kii dimuqraadiyadda, kii nabadgelyada, dimuqraadiyadda. Waa aabbihii horumarka. Dimuqraadiyadda waa aabbihii horumarka, waa kii cadaaladda, kii nabadgelyada. Annaguna waxaan nahay dhammaantana Malas baan nahay, Malas baan matalaynaa. Shacabka Itoobiya oo wada Malas, shacabka Itoobiya oo wada Malas, dhammaan Malas baan nahay, dhammaantana Malas baan nahay. Cid kasta oo waxa weeyaan dhibaato ku ah fariintaasaan u gudbinaynaa. Waxaan nahay.
Waryaane reer Cabdilow, reer Cabdilow, ma las dhibay? Wallahi ma noola. Reer Cabdilow, ma las dhibay? Abiy Axmed baa ra'iisul wasaaraha. Abiy Axmedna waa aabbaha dimuqraadiyadda, waa aabbaha nabadda, dadkiisoo mid ah, ummadda Itoobiya oo mid ah, ummadda Itoobiya oo walaala ah, ummadda Itoobiya wax wada qaybsata, ummadda Itoobiya aan isdilin ayuu ka shaqaynayaa. Reer Cabdilow, dabadhilifki ma jiro, Tigrey baanu nahay ma jirto, Milas baanu nahay ma jirto. Midda kale, niman goba oo nasaba oo ummadda Ilaahayba ku dhex nool oo aqoon leh oo aan jaahiliin ahayn sidiinna Oo aan Geelwas ahayn, oo la yidhahdo Reer Isaaq, oo aad naga xadeen, oo nimankii Ismaaciil la dhashay ah. Daawud waa ka weynaaye mataankii Ismaaciil ee aad xadeen. Ila de waa laisqodqodayaa, baasha waa layska dabageynayaa, ayaa meeshan haysta. Ogaadeen maaha, waa Isaaq. May maqlaysaan? Ogaadeen maaha, waa Isaaq. Waxaa la yidhahdaa Reer Isaaq. Reer Isaaq maxaa loogu bixiya mataqaanaan? Waa Alisaaqiya, waa duriyatulshixishxaaqiya, odaygii Shixishxaaqinimadiisi mid ka mida weeyi. Soomaad garanin? Waa duriyadii barakaysnayd, waa tii karaamaysnayd, waa tii cisiga lahayd. Waa la iswada ogyahay. Maaha kuwii Geelwaska ahaa ee qaylin jiray ee marka maalin la eryadana xaarka sii dayn jiray sida waraabaha maaha. Waxaa la yidhaha Reer Isaaq baa la yidhahdaa, waa gob. Reer Isaaq way difaacanayaan Mustafa Cagjar. Wala Mustafa Cagjar annagaa taageersan haddaanu nahay qoomiyadda Irir Samaale, because waa inankayagii. Maaha Ogaadeen maaha. Xaqiiqdan idiin sheegaya, wax Ogaadeen la yidhahdaa ma jiro. Kabkabka Ogaadeen yaa ee beenta ku salaysnaa, ee amxaarnimada ku salaysnaa, ee kiiniyaannimada ku salaysnaa, ee qurinimada ku salaysnaa, ee nacaybka ku salaysnaa, ee xaasidnimada ku salaysnaa wuu dhammaaday. Yaa peace and love baa lagu jira Ethiopia. Qofkan lambarkayga privatekaa siiyayow, waxaa waajib kugu ah intaan barnaamijka ku jiro haddaad isoo garaacdo inaad waayeysid contactiga friendnimadan kugu ixtiraamay, because lambar baan halkaa kugu qoray, kayga privatekaa sidaad usoo garaacaysa. Waa ciyaala suuqnimo, waa necabahay ciyaala suuqnimada. Qof weyn baa tahay, haddaan ku ixtiraamo aan ku siiyo lambarkayga privateka ah, you have to waa inaad ilaaliso lambarkaa meesha kugu qorana, waa inaad soo garaacdo. Taase karaamadaada ku jirta iyo ixtiraamkaagu, because waxaan kugu idhiba waa privatekaan u leeyaan kugu idhi lambarka maxaad soo garaacay? Barnaamijkaa doonaysaa, lambar buu leeyahy, soo garaac lambarka barnaamijka. Hadduu kuu soo geli waayo, samir ku celceli, laakiin xaq umalid lambarkan kugu sharfay inaad soo garaacdid. Barataa ixtiraamku aad buu wanaagsan yahay. Anu is ixtiraamno, because anugu waxaan ahay amiirkiinii baan ahay, waan idin ixtiraamaya, idina ixtiraam sameeya. Barnaamij baan idin daadihinaya, ha soo garaacin, soo garaac waxaan kuu qoray, kaale halkan. Do you understand? Taa markaan ka gudbo, waxa weeyaan annagu ma caytano. Ilaa xalay waad isoo wacayseen malaayiin idinkoo ah. Aan idiin sheega horta, meeshan lacag uma soo gelin anugu. Waan hayaa codada leedin idaacadaha naloo furtay, ninkan baa nagaga daran, shiikhaashii xabadda nala dhacday, amiir baa nagaga daran, amiirka ummadda Soomaaliyeed. Cadaalad baan ka hadlay, idinmaan dulmiyin, idinma dulmiyin. Waxaad ummadda ka gasheen baan ummadda usoo bandhigay. Hadda eega, lacagtan aad leediin nagu ammaanana rag qaata ma nihin. Haddii ummadda kale idinka qaadato, anigu xaashe, cirdigayga iyo karaamadayda waxaa iga qiimo badan anigoo xaqa ugu hiiliya ayaa iga sharaf badan. Nin eeludiina baan ahay, nin buuxa baan ahay, daf iyo darinba, nin Ilaahay barwaaqeeyey baan ahay. Nin la odhan kara kaali shiikhaal noocay ama kaali reer hebel noocay ma yihi. Anigu waxaa la yidhahdaa amiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku socdaa waa dadnimadayda, waxaan ku socdaa garashadayda. Bal lacaga waxaa idiin qabato aniga ha iga kin celiso, reer Cabdillow, aniga lacagi ha iga kin celiso. Niman baan arkaya Daarooda oo caytamayayo, Gara Adag, Gara Adag waxaa lagu guursaday niman Habar. War Gara Adag annagu maanaan degi jirin, magaalada Ceyragaa baanu degi jirnay. Gar Adag niman Jaamac Siyaada iyo niman Yaxyaa baa degi jiray. Soo maydaan garanin? Dhaqankaa idinkaa iska lahaa, annagu maanaan lahayn. Magaalada labaadaanu deganayna Burco Wadaamago, magaala halkaa ka xigto Kirir la yidhahda heedo, xitaa Caynaba maanaan gaari jirin. Laba nin oo nina Jaamac Siyaad yahay, nina Yaxye yahay, oo Af Xakame iyo Salaad, Af Xakame iyo Salaad la kala odhan jiray, ayaa Salaad gabadh la siiyey aada u qurux badan. Af Xakamoo soconaya gabadhii arkay. Af Xakame wuxuu yidhi oo Jaamac Siyaadi, gabadhani waa ayo? Gabadha Salaad baa qaba baa la yidhi, oo nin Yaxya ah ayaa la siiyey ay u doonantay. Waxa uu yidhi, gabadhaasaan doonaya. Odayaal buu soo dirtay iyo ciidan. Dabeetana ninkii Yaxye ee Salaad la odhan jiray baa hooyadaa gabadha ha iga qaato. Af Xakame ninkii la odhan jiray oo nin kibir badan ahaa oo taariikhduna in badan xustay, dagaal buu soo qaaday. Dagaal aada u ballaadhan ayuu soo qaaday. Magaalada Gar Adag la yidhaahdo ayuu wuxuu kula dagaalamay ninkii Salaad la odhan jiray.
Salaad farriin buu usoo diro, wuxuu ku yidhi: "Haddii aan ciidankaaga jabiyo, adaan ku guursanayaa," buu ku yidhi, "adiga ayaan ku guursanaya." Kabacdi waxaa dhacday ninkii Salaad la odhan jiray Yaxye waxaa ka adkaaday Af Xakame. Af Xakame wuxuu idhaha laysoo aroos, waa nin Dhulbahanto, nin Dhulbahanta aroosi. Gelbiskaa dhacay, durbaankaa isu yeedhay. Habeenkii wuxuu amray raggu inay ragga la seexdaan, dumarkuna ay dumarka la seexdaan. Habeenkii ugu horreysay raggu raggay la seexdeen, dhammaan Dhulbahantay ahaayeen, waxay isdilayeena Dhulbahantay ahaayeen, meesha wixii deganaana Dhulbahantay ahaayeen, dumarkiina dumarkii bay la seexdeen. Subaxdii markuu waagu beriyey, dumarkii wuxuu ku yidhi: "Ceelkaa istaaga dhammaantiin, ceelka taga, maryaha wada bixiya, ceelkaa waraabiya xoolaha, fardaha waraabiya, naagahaana waraabinaya," buuri. Raggu way wada jiifayaan, ila waa rag xalay oo dhan dee isdubaynayey. Habar Jecle reerka la yidhaahdo arrintu sidii ayay ku soo gaadhay. Habar Jeclo dagaal bay saddex dhinac kaga soo ekaysiisay. Meeshay ka yidhahdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa markii aanu ka qaadnay. Cayn waanu ka qaadnay oo dhulkaanu la goynay. Dee rag rag fuulaya annagu nalama dersi karayaan, cagtaanu marinay. Sanaagna waanu ka qaadnay oo Gar Adag ilaa iyo Ceelafweyn ilaa iyo intay degayeenna cagtaanu marinay. Geedkan markaa Gar Adag lama odhan jirin oo gar lagu galay may jirin. Gar Adag magacan siduu ku baxayna anaa caawa idiin sheegaya. Horta labada nina meesha isku guursada laba ninoo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Waxaa meel walba ku jirta rag Dhulbahantaa oo caddaynaya ragga halka isku guursada inay Dhulbahanta ahaayeen. Laakiin cay idiin noqon mayso. Injineer Amiir baa shiikhaal u hiilinaya oo deetana waxaan odhanaynaa Gar Adag baa lagu guursaday ayaan awowyadood. Warna lama guursanin. Maxaad weli u tidhahdaa Sool iyo Sanaag? Ila Sanaagna ma degtid oo reer yaro Jaamac Siyaad oo ka siyaadhay Afxa kamaa jooga, soomaad garan, oo 2% ka ah. Caynna niman Habar Jecla la yidhahdaa degan. Soolla inta ugu badan Isaaq Habar Jeclaa kaa haysata. Haddii aanay taariikhdaadu caddayn, dee Sool iyo Sanaag iyo Caynba maad tidhahdeen oo weli riyadaa kumaad sii jirteen. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ti aad isku fuushay Sanaag, aad naagahaagii naagaha ugu tuisay, raggaagii ragga ugu tuisay, aad isku wada fuusheen. Soomaydaan garanin. Annana waa xaqiiqo, waa naga dhangadeeda la dhacnay idinka saarnay. Dee reer Qoomoluud lama deeyo, cagta waa naga idin marinay. Taa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa cayda iyo afxumada. Annagu idin caayi mayno. Anugu xaasha inaan idhahdo Ogaadeen waa sidan, odaygii Daarood sidan buu ahaa, Kablalax sidan buu ahaa, Kuumada sidan buu ahaa. Niman waaweyn oo 70 jira oo dee taariikhdoodii iyagu ma garanaysaa wax ku caayaya oo isla dee taariikh cusub oo beena sameeya ayaan arkayay. Laakiin xaqiiqada dhabtaaba waxay tahay inay waxay caadadiin ahayd oo idinku dhaqankan aad lahaydeen. Magaca Gar Adag baan haddaba idiin sheegaya. Magaca Gar Adag nin baa jiray aroos ku dhiganayay, gabadhaadu qurux badan buu guursanayay. Nin Ina Walad la odhan jiray, Ina Walad baas nin la odhan jiray oo faras aad u qurux badan wata, baalka subitoorka la idhaha ama jaadalka faraska lagu loo ruxo wato oo isna aad u qurux badan oo laba saddex bul leh ayuu ninkii arooska gelayay arkay ninkii. Deetana wuxuu ku yidhi: "War faraskaaga ah iyo jaadalkaasi aan gabadha ku hoystay." Intuu uga degay buu yidhi: "Waa yarad, waa yarad," buu yidhi. Intuu jeedalkii u dhiibay oo faraskiina u dhiibay ayuu ku yidhi: "Waa yarad, gabadhaad aroosisa inantay dhali doonto ayaan yaradkeedii ku siiyey," buu yidhi. Ninkii wuu qaatay, wuu guursaday. Gabadhi ilmay dhashay, inan bay noqotay. 20 sano kabacdi buu yimi iyadoo inantii dee gaashaanqaada, ilaa waa laysu wada warhayo. Dee waxa weeyaan waxaa jiray wax laga dhuxdhuxdaa jiri jiray. Gabadhii oo nin la siiyey, ninkaa ina Weladna nin laayahana buu ahaayo dagaalyahan oo aad looga boqo ayuu yimi. "Gabadhii baan doonayaa," buuri. Geedkaa Garadag baa gartii lagu galay, jiq iyo jiq baa laysku noqday, gartii baa goy weyday. "War gartu adagaa," buu dabeetana yidhi. Nin raggii meesha fadhiyey.
War geedku adagaayo gartu adagaa buu yidhi. Gar adag sida ku baxday sidaasay ahayd. Taariikhdaa iyo taariikhdaasina laba taariikhood bay kala ahayd. Waxaan leeyahay markaa, annagu ama anigu Daarood afkaygu ma gaadho, caydaydu ma gaadho, laakiin anigu idaacad baan haystaa Alxaqiiqa la yidhahdo. Idaacaddaydu waxay iminka islaaminaysaa oo ay runta u sheegaysaa oo ay dabadhiilifnimadii ka soo celinaysaa reer Cabdille. Qolyahan kale ee Daarood waxaan leeyahay, ilmo Mallas baa tiina, ilmo Mallaskaa iska ahaada. Saacaddaa laga bilaabo waxaan idiin furay khadka, qof walba 3 daqiiqa ayaad haysataa, kooramkana hala buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiirka ummadda Soomaaliyeed baa kula hadlaya, khadka idaacadda ayaa toos ugu jirta.
Haa walaal, see tahay?
Alla mahadiya, barwaaqa, soo dhawow.
Waxaan ku idhi.
Waxaad igu tidhi, maanaad igu tiri mise gurbej ma waxaad ka hadlaysaa? Maanaad iga hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa barnaamijka meesha ku qoran?
Barnaamijkan ka hadlayaa, barnaamijka adna kula hadlayaa.
Aniga ilama hadli kartid, laakiin barnaamijkaasaad ka hadli karta.
Wallaahi waa yaab. Waxaan ku idhi wiilkow.
Ilaahay yaabkaa kaa baabiya. Barnaamijka waxaad ku darsanaysa ku darso walaalo, inan Soomaaliyeed baa tahay, adoo ixtiraam iyo karaamaan ku hayno.
Waxaa tiri maxay reer Cabdilla Dirdhaba ka dooneen? Taasan kugu haysta, ma fahantay? Dirdhaba reer Cabdillah ka talin jiray, haddana ka talinayo, markii horena ka talin jiray, ma fahantay? Marka dabadhilif baa tiina, caadi iska dhiga, dad ma tiina ogaadeen gacantiisa ku jirtaa reer Isaaq iyo ogaadeen waxaad kala qaadaysaa, Ilaahay kuusama ogolaaye, maxay ahayd oy Maxamed Subeer baad kala qaadaysaa inaadan aqli lahayn.
Waad mahadsantahay walaal. Waxa la idhaha Maxamed Subeer ma jiro, reerka laga reer Isaaqna waa niman Ismaaciil Garxajisa weeyaano la garanayo walaale, wax Subeer la yidhahdaa ma jire. Ilaahay ha u naxariisto walaal, dabadhilifnimadii way dhammaatay. Allah ya raxma raaxmiya, dabadhilifnimadii walaalo mid laswuu dhintay, waan ka xunnahay walaalo. Diri Dhabana niman Gurra la yidhahda iyo Garre iyo Ciisa iskale, Ilaahay ha u naxariisto walaalo, qoladii loodhan jiray al Etoobiyaaniya.
Diridhaba waxaa ka taliya Ogaadeen, Ogaadeen baa ka taliya, wax aad ka tihiin ma jirto.
Ko.
Caadi iska dhigo, Ogaadeen baana daba fadhidaan, ma fahantay? Marka ma aha inaad reer Cabdilla wax ka sheegtid, maba ahaba.
Noolo walaalo.
Niyow caadi iska dhiga.
Noolo walaalo.
Waxaa tihiin aqliga eberka ah reer Cabdilla jirta.
Noolo. Walaalo noolow, waad caytamaysaa walaal, oo naga raalli ahow, ina wanaagsan baa tahay, eelu khayrad baa tahay walaalo. Ilaahay ha u naxariisto Milas, Ilaahay ha u naxariisto walaal. Reer Guuleed Diini, reer Diini Xaaji baa idin helay walaal, candhablaha idin gooye, sunta kaga ilmaysiisa reer Cabdilla weeye walaal. Cay baa idinka soo hadhay walaal, wax kale ma haysaan. Yaa Rasuulullahi tabcaan, wallaahi bilaahi tallahi dhuunta idinkaga wareegaysa. Yaa Rasuulullah ya tabcaan, rag iyo dumar isu soo wada raaca, anaa idinku filan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga sare u qaad, idaacadda si toosaad ugu jirta, amiirka ummadda Soomaaliyeed baana daadihinaya. Soo dhawow.
Waa ku salaamay amiire, waa Cabdullaahi Suldaan oo jooga Xamar, ma garat?
Soo dhawow.
Waxaan ahay oo kasoo jeedaa Sheekhaal reer Qudubo, reer Samatara.
Hore ugal, hore ugal, hore ugal. Sheekhaalun ku daa, sheekhaalun ku daa, waxbaa si ab tirinin. Sheekhaal waa sheekhaal.
Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee meesha ku diriraya, reer Diine Xaaji iyo reer Cabdille. Waxaan ugu baaqayaa nabadda inay qaataan.
Qaadan mayno, waanu diidnay.
Waa la isdhalay.
Waanu diidnay, anaa kuu sheegaya, waanu diidnay. Qaadan mayno, waanu diidnay.
Nabadda ma la diiday?
Annagaa diidnay. 19-kayaga ceel iyo dhulkayaga ilaa aanu la soo noqono nabad qaadan mayno. Annagaa kule, anaa kule oo weliba durriyadda Irir Samaalaah oo weliba ah suldaanka guud ama amiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed, waanu diidnay, qaadan mayno nabad, nala hoosaasin maayo mar dambe.
Maye, maye, tolku siduu ku taliyo, tolku siduu ku taliyo ayay taladu tahay, ma garatay?
Qaadan mayno haddaba.
Laakiin wax walba wax walba
Nin nin qoomiyadda Irir Samaale ka soo jeeda oo ka hadla nabad wax la yidhaahdo, oo ka hadla qabyaalad wax la yidhaahdo, falaysa minaa, nagama mid aha. Mar dambe nala khayaami maayo, mar dambe tolkayo la layn maayo. Waxaanu maanta qorigayaga iyo Gacanteedaa ku soo dhacsana mooyaane wax aan u daba fadhinaa ma jirto. Reerkayaguna maanta way soconayaan, way tegayaan dhulkooda.
Amiir, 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 may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan sheego, horta dhibkani meeshu ka yimid aan rabaa caawa inaan sheego meesha dhibkan. Horta dhibkani wuxuu ka yimid dadkan horta Irir Samaalaha waa dad horta diinta ku wanaagsan oo ahludiin ah. Marka sheekhaasha loo sii galana de waa taqaanaa. Marka dhulkaasi dadkii ugu badnaa ee degi jiray ayagay ahaayeen. Ilaahay amarkiis awowgoodii, awowgeennii hore ayaa wuxuu sameeyey dadka uu la dardaarmo, wuxuu yidhi dad qof bini aadana ha dilina, wixii laysku qabsado siiya. Intaasoo ceel baa waxaa dhacday ayadoo reerkani uu leeyahay in lagu qabsado. Dadkani ayagoo dagaal ka baaqsanayo, islaam dhiiggiisii hadaadin, wardhigiisna haddaad daadiso kacbadii baa dumisay ayadoo la leeyahay, sidii loo lahaa ayay meel walba oga tagaayeen, degmo walba oga tagaayeen, ceel walba oga tagaayeen, halkaas ayagaa isdhiga, ma garata? Marka Aniga yacni diintu ma aha inay annaga wax noo dhinto maaha.
Si wanaagsan.
Diintu ina dhulkanagii maxaa la iishii noo dhinto maaha diinta islaamku.
Diintu taynu maanta ku guulaysanay soo maaha?
Waxa waaye dadku si qaldan u fahmeen. Wax walba
Xabadii walba hal jis baynu ku akrinay.
Waan ku
30-ka qasnada ka dhacda 30-kii jis baynu ku akrinay. Meeye reer Cabdille? Aaway ogaadeenkii?
Guulaysanay.
Aaway? Soo kuwa ilaa dumarkooda maanta TV-ga soo fadhiisa walaalo qabyaaladda hala joojiyo.
Amiir, waan ku salaamay, waan ku guulaysanay.
Ma ogaadeen qabyaaladda hala joojiyo labaad weligaa aragta? Weligaa miyaad aragtay ogaadeen rag iyo dumar intay media soo fadhiistaan?
Maya, maya.
Miyaad arag? Ma inaan arag. Qur-aan baa loo raaciyey. Qur-aanku waxa weeye waa munasir.
Maya walaale, waxaan rabaa inaan u sheego dadkan reer qudubka ah, reer shiqaal, iyagoo Irir Samaali, ayagoo islaama oo muslimiin ay dad iska celin karaan. Diinta islaamka inaa haysato macnaheedu maaha in xaqaaga ka tanaasusho maaha. Adoo islaama ayaa xaqaaga dhacsan kartaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan rabaa dadkan ayagoo diinta, iyagoo Alla ka baqaaya, ayagoo dhiig islaam iska ilaalinaya, dhulkooda haddana inay ka tanaasulin oo waxooda ilaashadaan, hantidooda cishtaan. War qofkii kugu soo duula ee hadduu ku dilo shahiid baa tahay, haddii aad dishana dee nin waxaad daalin baa dishay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waktigaaga waad qaadatay.
Marka dadkan waxaan kula dardaarmayaa.
Hal daqiiqaan kuugu daray. Libaax naga dhashay, nolow baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirta.
Hello.
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, mujaahid.
Waaryahay. Waa nala hadal dee.
Waa lagu maqlayaa. Gobolkeega iyo qolaha tahay.
Haye, horta mubaaragow dadka tayma samay saaxib. Ilaa meeshu maaha masaajide.
Barnaamijka qolamaa tahay baan ku weydiiyey, barnaamijkana maxaad ku darsanaysa?
Waar qolo iyo waxaa waa laga baxay. Horta waxaad garanaysa warkooda laga sheekeeya. Ilaa meesha xaruure maahe.
Qof maalayacniya loogama baahna meeshan oo iska badhcabadhca leh. Haddaad wax ka hadlaysa ka hadal, xaarwado warado Burco dee ka sheekee. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Amiir, ummadda Soomaaliyeed aad baan kuu salaamay, libaax.
Aad baanu kaaga qaadnay. Kusoo dhawo barnaamijka, horena ugal barnaamijka, qabiilkaagana noo sheeg adoo raalliya.
Waaye, barnaamijka waan ku dhawaayay. Aad baad u mahadsan tahay. Qabiilkaygu waa Sheekh Khaal.
Ku soco.
Waxaan rabaa, Amiirow, inaan in yar ka hadlo dadka ku caayaya. Dad baa jira ku caayaya oo odhanaya, maxaan ku dhahaa, Sheekhaal ehludiin bay waxa weye diintay waxa weye qaar baa qur-aan bay nagu akriyeen iyo madare Asia. Dad wax noocaa ka hadlayaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa gartay.
Ninka cay uga dhigaya sheekhaal waa diintay taqaanaayo, waa ehludiin. Horta ninka cay uga dhigaya cay ma ahay. Horta ninkaasi sheekhaash wuu ammaanay. Wax diin ka fiican oo cilmiga oo adduunyada loo soo saarayna ma jira, ma garatay?
Waa gartay.
Adduunyadan Ilaahay wuxuu noo soo diray dadkani waa cawaan, dad cawaan ah weeye. Waxaa Ilaahay noo soo diray iyagoo gacanta midig xaarka iyo saxarada iskaga maydha oo intihaabaad ay ka wada qaadeen oo gacantii ay saxarada iskaga maydhayeen intay cuntada ku cunaan intihaab iyo egfashin ka wada qaaday baa Ilaahay noo soo diroonu ku nidhi, war ka daaya, tan midig cuntadaa lagu cunaa, tan bidix iskaga maydha saxarada, ma garat?
Waa gartay.
Dadkan horta iyagoo saasaa Ilaahay noo soo diray. Diinu cay male, diintu waxay leedahay ammaan, waxay leedahay sharaf, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego, shalay waxaan arkayay bage madaxweynuhu uu soo qoray dagaalkii halkaa ka dhacay iyo sallaxaad dadkii ka dambeeyey shaqaanu ka qabanaynaa.
Dadkii ka dambeeyeyna waxaynu ognahay inay Addis Ababa shir ku qabanayaan ilaa imika fidmadii oogayaan, ma garat?
Nacam billah, waaniga soo bandhigay, weliba codadkoodii caawa soo bandhigay.
Khayr Allah ha ku siiya, waa adiga soo bandhigay, waynu la soconnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa oon halkan fariin u marinayaa, hadday ka dhab tahay oo uu ka daacad yahay, shaqo wanaagsan ha ka qabto, haddii kale cidda duulimaadka lagu yahay waa kursigiisa, ha ogaado.
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Mujaahid?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mujaahid, waxa la yidhaahdo Reefiq Cumar ama Sheekhaal, lixda gobol, sagaalka gobol, lixda gobol ee nimanku sheeganayaan intaba Reefiq Cumar waa degan yihiin, Baalina iyagaa degan, meel walba waa iskaga celinayaan wixii cadowee soo doonta. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga waa gacanta midig, gacanta bidixna waa qoriga aakaha ah iyo rasaasta kulkulul ee AK-47-ka ka dhacda wax alla wixii qaladaad ula yimaada, ma garad?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Amiirow, kor noqo, kor noqo, aad baan kuugu mahad celinayaa adigana.
Nolow. Halow, salaamu calaykum. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirta. Amiirka shanta Soomaali ummadda Soomaaliyeed ayaa kula hadlay oo aad iska goysi adiga iyo nasiibka. Halow, salaamu calaykum. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, kusoo dhawow idaacadda Radio Alxaqiiqa.
Assalaamu calaykum, waa ku dhawaaya Alxaqiiqiya.
Soo dhawow, qabiilkaaga?
Inaad arina habar jeclaana, Ilaahay waa ku xafidee, waa ku dhowahay.
Waan gartay. Ma taageersan tahay tolkaa inay dullinimada ka baxaan dhammaantood meel kasta ay joogaan qoomiyadda Irir Samaale?
Irir Samaale meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Dagaalkaa waan la socdaa. Waxa weeyaan dagaalkaasi ninkii Ismaaciil Mire wuxuu yidhi hadday xaqoodii daba galaan kuma dambaabeen.
Haye.
Gawdhe.
Waa gartay.
Inay xaqooda dhacsadaan oy dhulkooda dhacsadaan oo iska dhiciyaan cagdheer taa kusoo duushay, waxaan leeyahay dembi idiguma aha. Idinkoo kitaabkiina iyo xadiiskiina haysta ayaad xabadiina iyo dhulkiina aad ku diraraysaan, ma garatay?
Waayay, haddii matalan ay maanta nimankii reer Cabdilla waa la laayay, waa dhowdaa laga saaray, nigisaanti baa laga saaray, sidii waraabaha ayay xaar meel walba kusii daayeen, miidiyiiba iminka ka xaarayaan, idaacadaha naloo samaystay bay leeyiin, iyagoo idaacadda ka cabaadaya idaacaddan Raadiyo Alxaqiiqa. Haddiiba ay dhacdo maanta inay Daarood wax dhaqdhaqaajiyaan, diyaar mawtiin haddaad tihiin beelaha Direed ama weliba qolada la yidhahdo Moha oo weliba reer Shaxshaxaaq, cidda ugu dhow ee ugu horreysa inay idinka noqoto, ila idinkaa tolkiin u dhowey, diyaar mawtiin?
Wallaahi oo bilaahi tolaahi diyaar baad sheegaysaaye, qalbiga iyo qulubtaba waanu kala soconnaa. Waxa weeyaan weligoodba waxan waa la eryan jiray, wax alaalihi waxay yihiin ma jiro. Waa kii Cali Dhuux gabayadii uu ku sheegayuu lahaa in hashiisi laga qaaday oo lagu hormaalay markii waxa weeyaan jilib yar oo kamid ah Habar Yunis oo Isaaq oo dhan maaha, weliba Habar Yunis oo maaha ki oo dhan maaha, hal jifo oo kamid ah Habar Yunis ay ka qaylisiisay oo gabyadoodu ay ku xusantay inayna waxba iska
Dambarkiisu uu ku uraa waana dabata.
Waa kii lahaa ka codhidi bikarida, waa intaasna dhimanba weydaane, dambaa lalama yaaciyo waraaq sida dhaliileeda. Adoo wuxuu ihi raacdadu hadday kaa dhab tahay dhabi dagaalkii adoo dhididsan waa loo ridaa dhamac rasaaseed. Markuu nimanka magaranaysaye Uu dagaalka u borinayo lahaa dagaalka gala.
Hadda wax iska celiya. Way yaacaan.
Waa intaasay aad dhimanba weyda. Ha nafta hura iyadoo oo dhimatay bay hibasho reebtahay. Waa kii dee saa u gabiyey, magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa reer Diini Xaaji, waxaan leeyahay waxaan haw yaacina geel carruur qaadimo dheera, waxaan wax alaale iyo waxay yihiin ma jiro, cid ay iska celiyaanna ma jirto. Waxaan leeyahay kitaabkiina ninkii Qawdhan Ducaale waa kii lahaa culummada wankii walba dhaban leh iyo markii dagaalkii uu la gelayay de iyaga.
Sax.
Waa kii lahaa aynu xagga Ilaahayna aynu badanno, dagaalkayna aynu galno. Marka waxaas wax inaad laisku taxalluujiyo maaha. Waxa weeyaan nimanka waa anu in badan baanu ayaan wada shaqaynay, meelo badan baanu ka wada shaqaynay. Marka lala soo hadlaya ama raas lagala soo hadlayo, mar walba libanta iyagaa leh. Ilaa dagaalkoodu 5 sano ayuu beri socday oo niman fara badan lagaga laayay. Had iyo jeer aan laba qof haddii ay isdilaan oo lakala qabto oo mid aanu mid haddii ilkaha laga daadiyo oo lakala qabto la idhaahdo way dhamaatay hortoo kala taga, dee kii ilkaha laga daadiyo tegi maayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka Nimankaa ogaaday ku dagaalkoodu waa soo noqnoqdaa.
Waqtigaagi saasuu ku idlaaday. Aad baad mahadsan tahay, Mujaahid. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Soo gabagabey.
Inaad waxaan ku gebagabeynayaa, horta anugu uma soo garaacin arrintaa wadanka iyo sheekhaashta u taala, laakiin waxaan usoo garaacay niman doonaya in ay annaga taariikh aanan anagu lahayn oo ay dad ku dhacday inay noo soo qaataan.
Arrintaa waan ka hadlay, laakiin Chance labaad baan ku siin doonaa, iminkana waan kugu soo waan kaa baxaya, dadka kale ayaan waqti siinayna.
Inaad intaa yar baan ku daraya, inaad inaan Hal baan ku daraya.
Ku dar. Ku dar waaye, dedeji.
Waan dedejinaya inaadeer. Waxa weeyaan horta waxa weeye waxan waa taariikh, taariikhda lama qoro, iyadaas qorta, Amiinow.
Waa garta.
So waxaad garatay maaha?
Waaye.
Ninkii Saalax weliba haddaan ku saxo, nin wuxuu ahaa nin Aliy Axmed buu ahaa, ninkaa la idhaahdo Afxakame, nin Kibraaniya buu ahaa. Sharad buu ka helay. Waxaa la yidhi nima niyow, ninkii Afxakame sharad baad ka heshay. Wuxuu yidhi ninkii hadlay doono. Waa taariikh cad, iyagaa caddaynaya, waana taariikh ku dhacday. Soo waxaad garatay maaha?
Waa gartay.
Marka inan yar oo intuu taariikh ku waayo, war anugu waxaan ahay dee ninkii faanayay baan ahay, Farax Laanjeer ya laamaha Isaaq laan muxuu ahaa?
Laamaha Isaaq laanta ugu
baan ka ahay laanta ugu dheer. Yaa iloodin karaa soo arlada leexa qarin mayso.
Soo arlada leexa qarin mayso.
Horta anuu ninkaasaan ahay, ma aha nin taariikh aanu lahayn dhakada laga saaro. Waana laciifnimo qof inaad taariikh intaad qof kale usoo qaadatid oo waxyaabaha waxa weeyaan qofka bini'aadankaa macal ku keenaya naaqus, qofka sidiisaa loo caaya. Waxaan leeyahay dadka taariikhda adeegsanaya taariikhda dib u raaca.
Laakiin cayadaas oo dhan Cayadaas oo dhan waxa keenay ee bacarimiska ah calashan Injineer Amiir muxuu idaacadda Raadiyo Alxaqiiqa u istaaraya, soo maaha sida?
Maya inaadeer, waxa weeye wixii magaranaysaye ka dambeeyey sagaashanaadkii dhashay ee aan adduunka waxba ka warhaynin, awyaashoodna aynan waxba uga tegin, ayaa waxaan wada. Waxaan maalin dhawood bay soo baxda, waan ognahay, laakiin anagu kon awo iyo kon awo taariikhaanu ku faana bay ka mid tahay. Waxa sheekadan Gar'ada ka dhacdayna, ninkii walaaqayey ee sidaa u walaaqayey ee Hartibi iyo gabaygan la idhaahdo Hartibi iyo aan la soo hadal qaadin ee Habar Jecla tirsay, miyaanan ku jirin arrintaas? Miyaanan ku jirin ee Hartibi iyo la idhaahdo? Dadku miyay waala yihiin? Ee uu baalkii ka mahmaahayay unanta ku lahaa, wallaahina Hartibi iyo mahmahayo huwan qaadayeyna bixi uu lahaa, uu ku lahaa, wallahina tii Harti miyana gabayada miyana ku jirin?
Waa lasoo bandhigi Waa lasoo bandhigi doonaa wax kasta oo taariikhdooda ku salaysan.
Dadku miyay waala yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mujaahid. Waktigii waynu u kordhinay, markaa waa inaynu ku ixtiraamno. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, qabiilkaaga?
Maraxaan wey.
Soo dhawow. Codkaaga noole oo sare u qaado codkaaga. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Aha, waa ku maqla saaxib.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa maadaama tahay nin Mareexaana?
Barnaamijka niyow kaalinteeda ka qaadanaya saaxib, bal iga dabageeya.
Miyaanu kaa dabageyna mise waad la socotay?
Niyow waa la socday, laase hadda wixii macnaha dagaalka meesha ka dhacay miya?
La soo qabso, markaad barnaamijka la soo qabsato kabacdi kaalay. Iga dabageeya. Halow, salaamu calaykum. Ku soo dhawow idaacadda, amiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya. Ku soo dhawow, madam.
Waan dhawahay. Waxaan ku yidhi.
Codkaaga lama maqlo.
Codkayga la maqlaa, codkayga waxaan ku yidhi dhagabeere malahe, afkiisaad ugu qaylinaysaad dhagabeeshee.
Naabalowkaada soo celi bal, see waxu jiraan. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, waxay furtay gabadhu loudspeaker bay furtay, sidaasaynu u maqli weynay. Qof kale inagu contact garaynaysa, markaa loudspeaker bay furtay. Markaa loudspeaker xaggeeda hadday ka furto ma xidhiidhsamayo telefoonka. Walaal, loudspeakerka iska saar, soona celi. Soo dhawo walaalo.
Waan dhawahay walaal, waa
Qabiilkaaga? Waan ka xumay, adigana khadkaa kaa xun. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Injineer Sooma Amiir Sooma.
Laftiisii weeye, amiirkii ummadda Soomaaliyeed weeye.
Amiir, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Magaaladu waa Muqdisho, degmaduna waa Kaxda.
Soo dhawow.
Waa dhawahay amiir. Waxaan rabaa inaan
Fikirkayga ka dhibto ama ka hadlo dadka walaalaha ah ay dirirtu ku dhex marayso Sallaxaad iyo agagaarkeeda.
Haye.
Waxaan leeyahay dadkaas waa dad walaalo ah, wada dega, dhulkana Ilaahay ku wada beeray, si nabad ah inay ku wada degaan, ku wada daaqaan ayaan ugu baaqaya anugu.
Waa gartay. Intaasaad ku baaqaysaa?
Haa, inay si nabada u wada degaan, si nabadana ku wada noolaadaan. Ilaahay dhulka uu ku wada beeray. Ma jiro qabiil intuu qabiil kale ku duulay soo tirtiray ama xoog ku baabi'iyey. Sidaa darteed dagaalada dhacaya wiilun baa ku dhimanaya, wax ku dhalanaya ma jiro. Anigu waxaan ku baaqayaa inay si nabad ah ku wada joogaan oy halkaas si nabada ku wada daaqaan.
Aad iyo aad
Iyaga oo gabdho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wallahi inaanan yeelayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan nabadad sheegaysa qaadanayn, inaanan qaadanayn ba annagaa kuleh, ilaa aanu dhulkayaga dib uga wada wareejino Sallaxaad iyo Hargeysa yar iyo halkan baad ka hadlaysaa, ilaa iyo aanu tagno waxa weeye iimay iyo wixii kasii sarreeya. Wallay ka toobillay ka tag. Alo, salaamu calaykum. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, qabiilkaaga?
Waxaan ku iri, mataqaanaa?
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, qabiilkaaga ayaan ku weydiiyey.
Qabiilkaygu waa Ogaadeen, ma garatay?
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Ma waxbaad ii sheegaysaa mise barnaamijkaad wax ku darsanaysa?
Barnaamijka waxaan ku darsanaya waxa weeye dadkan yar ee masaakiinta ah eed adigu waxba u qaban haynin, adigoo iidoora baa waxba qaban la oo waxa weeye wax alla waxaa tahay aan jirin, ma garatay?
Waa garta.
Dadkan yararka ee masaakiinta ah ee Ogaadeenka ku dhex nool haddaba dawyaha ka ridin. Waxaad samaysaa, adigii baa waxa weeye aan Ogaadeen iyo meel uu taagan yahay aan arki karaynin iyo huhaadantadii aad waddo iyo waxaanaad dad ku kicinayso, maaragtay, inaad joojisho oo haddaad wax qabanayso maslaxadda aad ummadda ka qayb qaadato, ma garatay?
Maslaxadda doonaysaan maxay?
Haddii aad wax qabanayso dadka waxa weeye war kala joogayo waxa weeye si nidaam ah waxba dadaada u qabanaynin oo adigaa sheegay war adigii baa
Maslaxadda aad doonaysaan maxay tahay ee aad sheegaysaan iyo Maxaan anigu wax u qabtaa iyagaa maanta ku maya. Diyaanadu waxa weye waxaas waa dhaw dumar iyo sheeka dumar iyo nacasnimadii dumarka weeyaane. Dhaqankaana waxa weeye ciddala waa la yaqaanaa. Idhagayso, ma maanta markii dabada xabad lagaa geliyey ee lagu foorariyey ee aad xaar ka waalatay ee aad barar kortay adal Ogaadeeriya alcagdheeriya ee waxa weeye sunta idinkaga elmaysiisay reer Diini Xaaji idin heleen ee dhankada idinla dhaceen, miyaad intaad dumarkii tirahdeen walaalayaal walaalaynu nahay dhaha oo aad hablihiin intaad media keenteen ba waxaad tirahdeen qabyaaladdu waa xaaraan? Soo idinka odhan jira Ogaadeen baan nahay, ahaa kablalax baan nahay, ahaa sidan baanu nahay. Ma maantaad xaar sii dayseen? Hal laf yaroo baa idin heshay.
War laba qolo, laba jifoo yarar baa meesha isku dagaalay.
Jife jife oo ilaa iyo ciidamadiinni miyaana soo bandhigin?
Diina Xaaji iyo waxaa isku dagaalay qolo yaroo la dagaalay Khayr Cabdulle. Waxa weeye Ogaadeen iyo Sheekhaale ismayna dagaalin. Adiga waxaad buunbuuninaysa iyo dadka aad filaysay waxa waa lagaaga fiican yahay, ma garatay?
Oo maxaa maxaad reebatay? Maxaad reebatay? Wallaahi bilaahi tallaahi laamigaa lagugu qaawiyey, laamiga adigoo qamandi barya ayaan ku hayaa, qamandi oo le maca qamandidii meelay noo soo martaanu laanahay. Imanka videogii waan hayaa.
War Dee waa aqaanaa nooc nooc qaraar hayaa tahay, waxa weeye adi dadkaa ka dhex faa'iidaysan maysid adu.
Heerkaasaad maraysa. Marka bakti waar isdhiib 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 Waar noo soo gurmada nagu dheh faanka iyo reer yaroo nagu dhex nool.
Raganimo isku keen xiniya iska iidoora adoo iidoora
Hordaanu is dhegaysano, reer yaroo nagu dhex nool iyo faankii iyo dhuusa Itoobiyaankii iyo canjeela xabashida inta la cunay iyadoo hilibka qayninaad dhuusada qarmuun sii dayn jirtaan way dhammaatay. Dhuuse udgoon baa laydinka keenayaa imika, mid udgoon oo salad inta laydin siiyo.
Adiga war anagu adiga waxaan nahay cidda Soomaalida kaa saartay Oromo kaa dhigtay, adigii baa Oromo sheeganaya, ma garatay?
Constipation baa idinku dhacay. Waxa weeye calooshaa idin istaagtay, calooshaa laydin furfuraya. Yaa.
Adiga kadi waxa weeye raganimada iska baarbaaraya ee wax sheegsheeganaya.
Ilaahay baa raganimo aniga ii dhaliya, anigu sidaabaa laangaabahay.
Annaga cidda Soomaalida kaa saartay baa Oromo kaa dhigtay, ma garatay?
Weligay laygama oohin.
Ee Oromo aad noqotay.
Waryaae, aan is dhegaysano, weligay laygama oohin.
War Soomaalida kusoo noqo horta, Soomaalida horta kusoo noqo, adigu Soomaali noqo. Marka waxaa weeye adiga baa Oromo sheeganaya.
Ma adigaa Soomaali kusoo noqo igu leh?
Waxa Oromaan ahay haye.
Ma adiga igu leh Soomaali kusoo noqo? 50 sannadood baad 50 sannadood baad gumaysto dabadhilif u tahay.
Yaa kale? War cidda darteed aad uga tagtay baan anigu eed ku leedahay Oromaan ahay, Oromaan ahay aad leedahay.
Markaasaa leedahay Soomaali kusoo noqo aniga. Kee Oroma ah? Anuu nin irir Samaalaha baana kibray, laandheeraha iskala bixiyey. Allah, Laandheero laandheero dhalay. Ninkaa maanta laf yaro naga midaba kaaga xaarisa dhadhadhadhadhadh dhadhadhadhadh suntayda kaga ilmaysiisa ogaadeenoo dhan. Soo reer Diini Xaaji maaha. Waar isdhiiba oo calaacala. Markaad calaacashaan, anigu calaacalkiina waan ku raaxaysta. I like it, wallahi billahi waan isruxaa. Ilaah baa iga og, Ilaah baa iga og, Ilaah baa iga og, Ilaah baa iga og. Anigoo amiirka ummadda Soomaaliyeeda, Ilaah baa iga og, waan idinku raaxaystaa. Ilaah baa iga og, leanna waayo waxa weeye way dhamaatay Itoobiyaankii ila Etoobiyaano milasow milasow way dhamaatay. You are Ogaadeeniya, you are langab. Maanta waxa weye reer Diini baa idinka badan. Shiikhaa la daa hadalkeeda. Maxaa kale noo sheega walaalo? Madii calaa Cali nabadda ka shaqe. Nabadaad maanta iga dalbanaysaa waa maxay? Mid nabadaana ka shaqe ilaa aan dunida kaa raro.
Idoorkii nafta lahaa xitaa ma tid adu.
Hee, cagdheerteeda, hee, cagdheeray. Waryaa cagdheer.
Adoo habar jeclaha oo waxba ahayn, waxba waxa weeye meelaha intaa qurbaha tagtaa iska dhaqdhaqlayn, ma garan.
Anigu waxaan Ka maanta qarniga la joogo, ka maanta aniga
oo waxa weeye qof yani maskax la noqo, bilaa maskax baa tahay, ma garatay?
Haye haye, maskaxda ogaadeen daaya, reer Diiniyow, reer Diiniyow, ogaadeen daaya, arwalaal daaya. Anaan maskax baan yeelanaya, inaan iminkaan maskax yeelanayso. Reer Diiniyow, ilma adeerayaal tolbaynu nahay. Nimanka maskax yeela bay leeyihiin. Ilma adeerayaal, nimanka xabadda ka daaya. Yaa Rasuulullahi, nimanka waa tabcaan. Ilma adeerayaal, raashinka u fura. Ilma adeerayaal way dhinteen. Ilma adeerayaal, sida ka daaya. Waa aniga maskax baan yeeshay, waa aniga u sheegay. Haye, maxay kale? Waa aniga u sheegay.
Dhegeyso, waxa weeye dad hadda qararaac iyo waxaas waxba lagaagama baahanay. Waxaad tumishaa.
May, waan u sheegay.
Dagaala meeshii hadda kama socdo, maalin buu dagaal dhacay, ma garatay? Wixiina waa la kala qaboojiyey.
Maxaa qaboobay?
Waxaan dad aan Shidnayn baa hadda isku raacinaysaa, adigood wax oranaysaa, ma garatay?
Beentaa wey.
Waxba adi lagaa qori maayo.
Ilaa iyo aan Etoobiya banaanka idinka dhigo oo idin tuso inaad 0.31 ka tihiin, igawalaan idinka hadhayn. Wax kale ma haysa. Cashar wuu ku dhiman yahay, cashar xadiis. Imika aayad bay ku akriyeen reer Diin Xaaji, laakiin xadiiska iyo tafsiirka iyo wixii oo dhan baa ku hadhay. Waa mutawafaqu calayh. Waxa weeye Bukhaaru saxeexu dir, Bukhaari saxeexu ir Samaale way ku hadhay.
Socotaano aragno. Waxa weeye dadka lala kaftami kara xitaa ma tiida. Waxaan ku idhi habar jecla maxaa lagala hadlayaa dadkan kadi? Adigiiba baan waxba ahayn iyo idoorka quma noqo, idoorka quma xitaa waan la hadli karaa anigu, ma garatay? Ee waxa weeye Garxajiska iyo Habar Awal iyo dadkaasaan la hadli karaa. Adoo idoorba futada kaga yaala oon waxba ahayn maxaan kaala hadli karaa adiga? Waxa weeye dadkaa walaalaha ee meesha ku dagaalamay, hal maalin ku dagaalamee kala yaacay ee la kala qaboojiye, waxa weeye lasoo kala dhex galay. Adiga waxba hasii buunbuuninin, intaad raganimo iska baadha adu iskeen oo miiskaysa soo saar. Qof bilaa taariikh
Maxaa anigu magaan ku arkaa? Ma awood baa kugu hadhay? Waa hooya kayariga qaba ka weyn igu soo daayay. Anigu de ninkaa Ilaahay ballaadhiyay baan ahayo, durriyad baan ahayo, laandheera. Maxaad u dhigaysaa? Maxaad u carari? Maxaad u carari? Xiniyo ogaadeen nimadu maaye. Sawdigiina ogaadeen baan ahayo, cagdheer iyo cagdheer baan ahayo, barraq barraq. Sawdiga cagdheernimada igu yimi, maxaad u cararaysaa? Lama cararo markaad ragga u timaado. Laangaab ilaa fuqa laangaab. Ogaadeen baa laandheera, 6 milyan baan iga waleedaa, 1 milyan ahay iyo magicii ilaha. Wallahi reer Diini baa idin fuulay, harka qabtaay. Alla ilmaada rayaalo, ar Ilaahay ka baqaay. Dir Dhaba iyo dhul baa isku qadan. Dir Dhabaanu tegaynaayo, shir baa naloo qabanayaayo. Dir kada telefonka naqabta. Hello, salaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Idaacadda si toos ayaad ugu jirtaa. Qabiilkaaga?
Magacaygu waa Khaliif.
Qabiilkaaga?
Sheekhaal, saaxib.
Soo dhowow.
Saaxiib, waa ku salaamaya. Waxaan malaynaya arrinta waxaad ka hadlaysay ee udhaxaysa meeshan oo salaxada ka dhacaysa.
Hore u gal.
Marka ani arrintan waa horta arrin waxay ahayd 2 cisho wax saasaa socotay bay ahayd, iminkana way dhamaatay. Wax imika saa loo sii bimbuuniyaa ma joogaan.
Wax dhammaaday ma jiraan haddii adiga kaa dhamaatay. Khiyaanada cagdheerta, khiyaanada cagdheerta ma taqaanida? Wax dhammaaday ma jiraan, waa khiyaanada cagdheerta weeyaan. Way si soo hubaynayaanoo way si soo urursanayaan oo waa khiyaanadoodii wey. Wax dhammaaday ma jiraan, laakiin dhulki waa noo hadhay, dhul baanu u soconnaa annagu dhulkaygii baanu aadayna. Marka waxaan malay adiga laftaada ogaadeena.
Marka ma dagaalka
Adiga laftaada ogaadeena. Eege aga iska dhayo, eege sheekhaal ma tiidi, igaba laanad ahayn.
Wallahi wada ma hi ogaadena, sheekhaal baan ahay, laakiin aan wax
Wallahu adigoo kale sheekhaal kama dhashay.
Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirta, kusoo dhawow.
Ha, Amiir, Amiir, Amiir.
Ha, waanu ku maqlaynaa.
Ha, walaalkay, see tahay?
Alle mahadiya barwaaqa wey. Idaacadda si toosaad ugu jirtaa, hore ugal barnaamijka.
Warniyo, maasha Allah, adduunka la joognay wax nabad la yidhaha ma jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay niyow, adduunka qor afkii iyo qumac baa lagu joogaa. Waxaan leeyahay reerahan Irir Samaale ha iska dhiciyaan cadowga, yacni wax asxaan la yidhaahdo dadkaasi ay noo hayaan ma jirto, ma garata?
Waa garta.
Inta yare nabadda sheegayaan ee waxbaa nabad ugu filinka ay hayaan waa inay soo hab urursanayaan iyo film ay laqdabo iyo khiyaano le waayo, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka hala iska dhiciya saaxib, adduunka meel kastoo la joogo dee qofkii awood le baa talinaya, ma garan?
Si wanaagsan.
Marka hore waxaan ku leeyahay saaxib, yani dadkii waad toosada indha aad indha u samaysee, yani waxbana iskuma diraysay dad yani hurday ayaad hurdo ka kacisay. Xilligan 2020-ka la maraya, yani hurday waa laga soo kacay iyo khiyaanadii filimkii.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Haye, adaa muda walaal, hore soco.
Waxaan doonayaa inaan halkan laba erey dhex dhigo. Reer Isaaq waxaan leeyahay, aan fariin halkan uga diraya reer Isaaqow, difaacda madaxweynihiina, difaacda. Reer Cabdillah waxay u dhabanaaneen ama ay u ooyayaan ama dhibaatada haysa ay tahay amxaarnimadii, qurinnimadii, jaajuusnimadii, gawaadnimadii, qurinnimadii ayay doonayaan. Maanta idinka waxaan oo dhan laydinku samaynayaa waa ina Cagjar sideebuu u noqdaa madaxweyne. That's the problem. Waad arkaysaan dee inqilaabka madaxweynehina ka badbaadsada. Assalaamu calaykum. Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, qabiilkaaga?
Amiir, bal waran.
Alle mahadiya barwaaqa waaye, qabiilkaaga?
Baanahay Cabaas Muse.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga soo dhaweey.
Amiirow.
Nin suraa baa tahay.
Haa, nin suraa baanahay. Waxaan leeyahay, mataqaanaa?
Haa.
Arya Amiir.
Dee waanu ku maqlaynaa, soco.
Amay maqasha, Amiirow?
War waanu ku maqlaynaayo, hadal.
Amiir.
Adaa isduqaynaye.
Aa, waan ku maqlaa. Waxaan leeyahay nimankaan reer Cabdulle hawsha hadday joojin waayaan waa la gurinayaa baan ku yidhi.
Waa garta.
Aa, war dhamaaday weeye, war dhamaaday.
Waxaan doonayaa inaan halkan aan laba arrin idinka caddeeyo. Nimankii reer Cabdille filim bay bilaabeen. Dhallinyaradii miidiya ku jirtay ee ku qallafsanayd inay lacag la hoos yaacaan si waxa weeye loo buunbuuniyo oo loo yidhahdo Shiikhaal baa laga guulaystay, oo loo yidhahdo Shiikhaal baa la laayey. Waxaa jira kiliibyo ay samaynayaan oo borobaganda ah oo been ah oo dad la laayey oo weliba dowladdii Ina Iley la laayey oo qaarkood dhaanta laga dhex tumanayo. Fideoyo noocaasa ayay wadaan oo borobagandada ee miidiyaha ay doonayaan inay kaga qayb qaataan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada Irir Samaale ee waxa weeyaan tolkood garab taagnayd ee imika xaglinaya. Waxaan leeyahay, waryaadheen, war umaydaan soo gelinin dee ma Shiikhaal baad falow ka doonayseen? Ma falow raadin baad ahaydeen mise xaqaad markii hore taageerayseen? Haddii aad xaqa taageerayseen, dagaalkii Shiikhaal iyo Ogaadeen ma dhammaanin, weliba reer Diini iyo Ogaadeen ma dhammaanin, wuu taagan yihi. Waxba yaan laydin odhanin nabad baa la qaatay. Waa been, waa khiyaano, waa rag loo soo hub uruursanayo, waa rag la doonaya inay isdhigtaan, waa rag la doonaya inay difaaca ka baxaan. Soo ma aydaan garanin? Annagu ka hadhi mayno. Anigu amiir baan ahayoo ka hadhi maayo. Haddaad lacag qaadataan sub bay idinku noqonaysa. Haddaad tolkiin berri soo caydaanna, waxa weeye annaga waad noo calaamadsantihi, calaamad baa noo kii saaran. Ka fogaada, waa idinka digaya.
Ragga miidiyaha isticmaala ee qoomiyadda beelweynta Irir Samaale waan uga digaya arrintaa, waan uga digayaa. Anigu markaan lifekan ka baxo, Isaaq bay isaga kay wada dhigan, because badankooda Isaaq baa dhalay. Ciidagalaanu nahay, Habar Jeclaanu nahay, Habar Yoonis baanu nahay, Arab baanu nahay, wa alla isaga ka dhigaya. Laakiin anigu dee nin fahansan baana, soo maydaan garanin. Isku day kasta wuu dhacayaa, waa lagu keenaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maanta cadaaladaynu u hiilinayna. Cadaalad, cadaalad, cadaaladna waxaa ku taagan qoomiyadda Shiikhaaleed, gaar ahaaneed reerka reer Diini Xaaji ayaa xaq ku taagan. Soo maydaan garanin. Cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna 20,000 iyo 30,000 ha siisanina. Tollimada ka macaan, sharaftaa ka macaan, walaalihiin aad u hiilisaan baa ka macaan. Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaan ayaa ka wanaagsan lacag laydin siiyo oo aad tolkin ku dulmidaan. Ogaadeen intu ka tira leega waa kuwa meel walba cabaadaya. Maxaan u geystay? Maxaa xaqiiqadaa sheegin? Maxay igu cunayaan? Maxay igu caayayaan? Maxay Isaaq oo dhan ku caayayaan? Waa muxuu inankana xaqiiqada u sheegaya? Bal iyadoo 10 nin oo Isaaq iila socdaan ka warrama, nin Ogaadeena leef ma soo galeen. Soo maan garan? Waa rag baa dacwoonaya Ogaadeena olaa Isaaqoo naga qabta ninkan. War cidiga kii qabanaysaa ma jirto. Isaaq mas-uul baan ka ah, amiirka ummadda Soomaaliyeed baana. Hadda eeg, xaqaan u hadlaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo dulmanaa ayaan u hadlaya. Shiikhaal intii la dulmay in ka badan lasii dulmi maayo. Waxaan arkayay niman iyo naago challenge video soo duubay oo nabad ka sheekaynaya. Nabadda maanta Ogaadeen qaantay qaadan maayo anigu maanta, anaa idiin sheegaya, ilaa iyo lagu celiyo halkii ay ahayd ee ay shalay ka timi, ilaa lagu celiyo wax nabad la yidhahdo anigu aan u arka inay jirto ma jirto. Haddaad adigu nabaddaa haysato oo aad adigu sheegayso, aday ku taalla. Kulli shayin aslihu arjici ilaa aslihu baa li. War shay waliba wuxuu ku noqonayaa halkii uu ka yimi ilaa lagu celiyo. Waxba Ogaadeeno challenge ha soo duubina, waxba ha cabaadina, waxba ha odhanina nabaddu waa wanaagsan tahay. Aniga Shiikhaal baa i dhashay. Waa lagu dhalay, abti baa lagu yahay, qoriga soo qaado. Inan baa tahay, abti baa lagu yahay. Haddaanad qoriga qaadan karaynin, orad halkaa iska fadhiiso. Xaqiiqdan kuu sheegaya, annaga inanteeda Shiikhaaleed qorigay qaadanaysaa. Hadduu Ogaadeen dhalay, hadduu qiyaamihii aabaheed dhalay, hadduu jinow jaan dhalay, qorigaanu u dhiibaynaa, direeskiiyo tuutahaanu u xidhaynaa, BKM baanu dhakada ka saaraynaa. Wallaahi hadday sida ragga u dagaalami weydo waa dil wey. Ha noo calaacalin annaga, no more calaacal. Shay walba halkii uu ka yimi ayaa lagu celinaya. Ha aaminin inaan aamuso oo idhaahda nabad baa la qaatay oo dabeetana tolkeen la jabiyo oo berri dhaanta layga dul tunto. Taa hayga sugin, hayga sugin ilaa aan khadka cas mariyo oo aan kala xidho oo weliba 10-ka sanno ee soo socda aan khadka cas ku ilaaliyo oo aan gaadhka aanan dejin oo aanan qoriga dhigin oo aanan xabadda dhigin baa igu ballana. Iyo axd haddaad is leedahay been sheeg oo nabad baa la qaatay dheh oo dadka dabadeetana ha dhowto tolka in la jabiyo oo dadkayga la laayo oo culimmadayda la laayo oo la gaado oo loo gabaalo gurdeeyo oo deetana dhowtana dhaanta layga dultunto, xeeshe khiyaano dambe oo Ogaadeen dhigi doonaa ma jiro. Way u dhammaatay. Aan telefonka qabto. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Amir, waa ku salaamay saaxiib. Waxaan rabaa barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Hore u gal.
Horta niyow, anu waxaan ahay nin Habar Gedir ahaan ahay. Waxa weeye waan dhegeysanayay waxyaabaha maaragtay ayaamaha meelaha ka socday. Horta aad baan uga xumaa dagaalada dhacaya. Midda kale waxaa macnaha rabaa inaan la hadlo nimanka Majeerteenka iyo Warsangeliga, ma fahanta?
Waa garta.
Horta niyahow, shiiqaal horta dad la-aan maahan. Waxa weeye waa niman hiraaba annakeen nala dhasheen, ma fahanta?
Waa garta.
Haddii ay jooji waayaan, waxa weeye maarata aflagaadada, waxa weeye gacan biraan ku qabanaynaa ilaa Boosaasan annakaa soconayna, ma fahanta?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay ha joojiyeen aflagaadada, shiiqaalna ha laga leexdo, waa niman culumaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan leeyahay, adigana waxa weye waa kugu boorinaya shaqada aa haysid. Waxa weeye Horey u gal. Waxa weeye Shiiqaalna waxaan leeyahay hambali aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, nolow.
Walaal, adaa mudan.
Waxaan soo qabanayaa Ingiriis, Ingiriiska aaway. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, idaacadda si toos ayaad ugu jirtaa.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay walaal, waa ku dhowahay.
Maxaad ku darsanaysaa idaacadda, qabiilkaaga?
Walaal, waxaan ku darayaa horta Ilaahay kala qaboojiyo dadkan. Dadku waa wada Soomaali weeye, dadku way isjecel yihiin, qabiil waa qurun. Maaragta, anigu waxaan leeyahay waxaan ku darsan Ilaahay kala qaboojiyo, anna waxaan ahaa weynweynaysiin habuundhownin.
Ar adigu qolamaa tahay baanu ku weydiinay, qolamaa tahay?
Ya.
Qolamaa tahay baanu ku weydiinay.
Waxaan ahay reer Saalax, maxaa taqaan reer Saalax?
Reer Saalax waayo?
Dabawarsageli sidee u aqoon weysa reer Saalax iyo doorti ku dhashay wasi?
Wa maxaad la caytamaysaa? Miyaanad nin weyn ahayn? Waa maxay? Maba oga Warsangeliga aanan aqooninba anigu yo weligeyba ma aragtay qof Warsangeliya, weligeyba ma arag. Maxaan ku aqaana maal meelaad joogtaan ba arkay. Maxaad la caytamay?
Warniyow, cayda waxaa ku weydiinayaa.
Cay mooyaane caqli kale ma taqaanaa miya? Hooyadaa waxaa ku sameyn, hooyadan dhalo horta mayse dabadaa laydinka dhalayo, islaan ordaysaa idin tuurtay miya? Intaad caadiga midaan ahayn horta.
Horta inaad iska hadashid hadalka qofka siinayo, hadalka hadal badanida hooyadaa wasi zina ugu.
Hooyadaa waxaa ku samey, wax kale ma yaqaanaan. Talo mani waxaan islaam baa inta dhashay madaxa dhulka ku dhufteen iyadoo ordaysa. Yaan qof caadiya waxa dhalin laangaab laangaab dhalay wey. Waa Warsangeli maxa anigoo isaaga Warsangeli laadayna baan idinku dhaariyey. Waa ceebe, warood naga tag. Hooyadaa waxaa ku samey kulahaa maba anaan maqal. Alo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal.
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, qolamaad?
Ha walaal, waa nin sheekhaala oo kaala soo hadlaya meesha la Ethiopian joogaa walaal. Marka barnaamijka waxaan soo galay dhowr qodob baan rabaa walaal inaan ka hadla, ma garatay?
Waa garta.
Niyahow, horta dadka Soomaalida horta aqoon baa isugu laaban, isugu dhiman, dadkan war kama hayaan. Waxaanad moodaa qabiilka la yidhaha Ogaadeen iyo annaga imka hawshii horta way qabowday, waa la yar qaboojiyey, laakiin mid qaboobaysa ma aha, ma aha waxaan wax qaboobaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed i dhegaysanaya ee barnaamijka kugula jirana aad baan wada salaamaya, Ramadaan kariim baan leeyahay. Arrintan arrin qaboobaysa maaha, waayo dee dad maalin walba kibir hayo oo kibirsan iyo dad iska difaaca waxay ma qaboobayaan. Marka niyahow, waxaa khaldan, dadkani waa dad bini aadamka cid kastoo deris loo la degta cagaha dhulka kor uga qaad yidhaahdaa, ciidda anaa leh ka guur yidhahda, ka qaad yidhaahda weeye. Waad ogtihiinoo dadka taariikhda markaynu iminkaan sheegno, ciyaalkii reer Shahisaaq ay ku xasuuqeen meesha la yidhaahdo Gaashaamo waad ogeydeen, Habargidir waad ogeydeen, qolo yaroo kaloo diroo la yidhaahdo iyaduna Gaadsan waad ogeydeen. Waxaasoo dhan waa kibirun, yaanaa ciidda leh cagaha dhulka kor uga qaado ka guur weeye. Marka waxa weeye dadku marka niyo waddankan waxaan leeyahay, war waxaan iska daaya. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaal ah, wadadan yacni bini aadamku dadku meel kastay wada degaan, Soomaaliya meel walbay wada degtaa. War sharaf yeesha oo sida ummadda noqda. Oo iminka Jabuuti ninka Ogaadena jooga ciidda kor kaga qaad ma tidhaahdo. Somalilandka jooga sharaf buu ku nool yuu la degaa la joogaa. Dadku waa dad goba, waa dad sharaf leh. Ka Xamar jooga saasoo kale, Ogaadeenka Xamar jooga sharaf bay ku nool yihiin, cidi wax ma tidhaahdo. Shaqaal maanta ay la dagaalamayaan dadkaasoo dhan waa ilmadeeradood, waa tolkood, cidi wax ma tidhaahdo. Cidi ciidda dhulka ka qaada cagaha ma tidhaahdo. Dadku waa dad goba. Ka Hargeysa jooga ma cid baa tidhahda? Boqolaal Ogaadena caawa jooga, cidi wax ma tidhaahdo. Meesha la yidhaahdo Bahashiina waad ogtahay, ciyaalka reer Shaqisaaqa iyo dumarkii iyo carruurtii bay ku xasuuqeen, waad ogtahay. Beri wiilay la joogay, taariikhda Soomaalida dhan weydiiye, waad ogtihiin, cid kastoo Soomaaliya way ogtahay.
Marka maxaa maanta la cabaa? Maanta maxaa ila Isaaqi uma imanin, carruurtooda iyo dumarkooda Jaamac Dubad ku laayeen. Waxa weeye cidi uma soo dhaqaaqin weli. Reer yaro reer Diini Xaaji la yidhahdaa helay, maxay durduba la cabaadeen? Raggii badnaayoo dhan baa u dhimanay.
Ha walaal, marka waxaan u sheegayaa annaga weliba reer Diini Xaaji waan kuu saxay Suldaan Amir, aan kuu saxo, reer Diini Xaaji weliba lama ay wada dagaalamin, wiilal yar yar xoola dhaqata ah.
Wiilal yaryar oo xoola dhaqato oo geel jire ah baa la dagaalamo, xaar kaga sii daayay, midba ka tuuray. Waxaasna waa kibirka, dare kibirsan adeer, kibirsan oo sanka ka hadhadliyo, kibirsan oo ciidda iyo dhulkaad intaasoo kun oo sano deganeed cagaha dhulka qaad ku leh. Tadeer waad garan kartaa qofku dulmigu Ilaahay ma jeclo. Waad garan kartaa dulmiga nin kastoo, qof kastoo waad garan kartaa dulmigu wuxuu leeyahay, dhibtuu leeyahay. Marka annagu dee iminka keliya maa social media haddaa laga bartay hawshan, 18 sano arrintan socotay, maalin walbana cashirkaasaa loo dhigi jiray. Oo haddaba social mediahu dee iminkay dadku ogaadeen oo wixii soo shacbaxeen oo ogaadeen oo soo baxeen. Waxaan annagu toban adduunka dhan hadda u yeedhaan waa iyaga hadda Daarood oo kaaya hebel maalin walba kuwa Warsangeli oo qaylin iyo adeer. Annagu dad laandheeraanu ka dhalanay, ilaa min Jabuuti ilaa min Xamar dadka degan baan ka dhalanay. Noo soo ordana ma ninaha, annagaa ku filan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay dadku, laakiin annagu colaad hurin mayno, annagu mana doonahayno nimankaas, kumana soconno, kumana duulayno. Laakiin haddayna soo doontaan, de cashirka ku ka daran baa loo dhigi, ku ka daran kaasi waxba maaha, ku ka daran baa ka dhici wallahi loo dhigi.
Aad iyo aad Baad u mahadsan tahay.
Marka saaxib, waxaan leeyahay dadkaas, war dadku waa walaalo, war sharaf yeesha, war ummaddu dadku isku wada dhex nool yihiin, war way iswada dhex degan yihiin, war dadku kilalka Soomaalidana cid walba amir degan, cid walba walaal degan. Dadku waa dad walaalaa oo dad inan yaabtigiya, oo dad wada walaalaa. Sharaf yeesha ku dhaha nimanka oo way maqlaan baan umalay, dad badan ba iga maqlaan umalay. War dad sharaf la noqda, sida dadka biniaadamkii Soomaaliya u dhaqanto u dhaqma, oo dadku meel walbay wada degaan. Dadku sida sharafta leh, nasabada leh, sharafta leh, gobonimada leh ha loo dhaqmo. Si aan la yeelaynin dee soo doonta dadka, soo doonta, hadhowna meydka kala guri waaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintan baan doonayaa inaan idinka yara dabageeyo ee laleeyahay nabad baa la wadaa. Ogaadeen baa lacagtii usoo ururi weyday. Ogaadeen ayay lacagtii usoo ururi weyday, soo maydaan garanin? Ogaadeen bay lacagtii usoo ururi weyday, dabadeetana lacagtii 60 milyan ahayd ay sisaareen bay, soo maydaan garanin? Raalli ahaada, lacagtii bay soo ururi weyday, 5-tii milyan ayaa soo ururi weyday, soo maydaan garanin? That's why bay dagaalka aanay u geli karaynin, inay markay dhahaan waan waana dhex dhiga oo nabad baanu wadnaa oo cumaamad beena ay soo qaataan oo ay tuuganimadoodii soo qaataan oo ay khaayinimadoodii soo qaataan ayay doonayaan. Khiyaanay wadaan dhinac inay dowladda Etoobiya ka khayaamayaan ciidamadeeda oo ay soo hoos maraan oo ay dhahdaan ciidamaanu halkaa geysanaynaa, geela iyo xoolaha noo ilaaliya, ma garateen? Dhinacan kalena ay hubka ka soo wareejiyaan qoladan reer diini oo iska fadhiistay oo qabar maafishana xabadda dhow lagaga siiyo. Taasay doonayaan. Wax nabad la laakiin ma jiro. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum, idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Axmed, walaal waan ku salaamayaa, injineer.
Qabiilkaaga?
Walaal qabiilkaygu waa nin reer Xaji Maxamuuda, marka oo reer Sheekh Cumar ah. Marka walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa, barnaamijka inaan ka qayb qaataan rabaa haddii Allahu idhaah.
Horowgal.
Warniyahow, kolley waxaad moodaa dagaalkani wuu ballaadhay, dagaal aad u ballaaran buu noqday oo ama warbaahinta ama Facebookyada aad loogaga hadalhayo. Barnaamijkana marka waxaa abaabulay dagaalku inuu sii socdo oo uu barnaamij socdo noqdo nimankii ONLF la odhan jiray oo dhaqaalo si kale ku waayey oo raba inay kaga urursadaan dadka Ogaadeen iyo dadkii qaaraanka laga ururin jiray. Haddana sheekhaal baa inagu duulimaada in qaaraan laga urursadaa la rabaa, ma garata?
Waa garta.
Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla madaxweynaha Mustafa Cagjar oo nin Soomaaliya ah oo soomaalinimada jecel yaa 10 jeer lagula taliyey inuu soomaalinimada joojiyo, inuu Ogaadeeniyadii wado, inuu sheekadii tuubadii iska ahayd ee Ogaadeenka u socotay inuu sii wado. Marka taasna wuu ku diiday, tiina marka ay u cuntami weyday isagana in meesha laga tuuro.
Khadka ka xun, haye.
Marka waxaan odhan lahaa nimankan reer Cabdille Ee aad u cabaadaya wax walba oy samayn karayaan oo ay horta meeshaas wax ugu urursadaan way wadaan. Waxan waa been, waxba kama jiro. Nabad nabad iyo waxan waxba kama jiro.
Waan ka xumahay, khadkaa ka xun. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamijka kusoo dhawow.
Barnaamijka waan ku dhowahay. Waa nin erer Samaalaha oo sheeqaalaha oo kasoo hadlaya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Soo dhawow.
Barnaamijka waan ku dhowahay, aad iyo aad baadna umahadsan tahay, injineere. Barnaamijka haddaan ka qayb qaato, dagaalkan ka socda Sallaxaad ama Afweyne, nimanka meeshii ay ku jabeen laga farabixiyey. Haddii aan barnaamij ka qayb qaato, nimankan Ogaadeen wax kasta ama waxaan ku dhaha nabad ha qaataan ama xabad ama xabada ama dagaalka, waxaan ku yidhi xabad ha qaataan. Nimankanu weligoodii Allah ama ha soo dhuntaan ama ha iscadeeyaan. Waxaan ku waan ku raaxaysanaa xabadooda markaan maqalo aryaha ka didaan. Waxaan ku dhaha xabad lagala hor yimaado iska daayay.
Waa garta.
Marka nimankan waxaan leeyahay ama cagti rida ama waxaan ku yidhi meel kasta isku urursada ama ooya ama faana ama dal iyo dibadba isoga yeedha ama waxaan ku yidhi daaroodo dhan isugu yeedha. Xabadda inaga soo horeysa waa xabadii Reefa Cumar eed ogeydeen ee holac iyo naartahayd eed webi ku daadan jirteen.
Waa garta.
Dee marka waxaan leeyahay nimankan waxaan ku
Diyaar garooba baad leedahay. Annagu diyaar baanu idiin nahay.
Waxay ogyihiin waxa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay way ogyihiin. Waxaan ku deegaankanay leeyihiin laandheeraanahay, laandheeraanahay iyo lacag 4 milyan aanu qaybsananayo. Waxaan ku yidhi reeraha u qaybinanayo, sheekaash kula dagaalamay. 4 milyan xagee ka keenayaan? Dhagax Buur baa cidlaha. Waxaan ku yidhi gobol kasta waa cidla. Waxaan ku yidhi cidba ma jirta, lacagta ka ururinay xagee ka keenayaan?
Way tahay.
Waxaan ku yidhi laandheer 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 waxba kama jirto weliga.
waaye waa ta nabadda.
Huuhaada huuhaada haddaad laandheere tihiin kaale webiga ku dhow. Waxaan ku yidhi Sallaxaad iyo Afweyni iyo meeshaa kaale hadda haddaad laandheere tihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Saasaan leeyahay nimankan. Waxaan ku yidhi xabadda Reefa Cumar ma joogsanayso, ma joogsanayso. In badan baanu nabadda iyo waxaan ku yidhi walaalayaalow nabadda nabad aynu qaadano, aynu wada noolaano, aynu waxaan ku dhulka Ilaahay aynu ku wada noolaano. War waxaan ku yidhi xadiiska iyo aayadaha Qur-aanka aynu dabaqno, aynu diinta raacno. Waxaasoo dhan waan ku kari weynay. Marka nimankan waxaan leenahay waxaad doorateen ee diinta Ilaahay ka doorateen ee Soomaalinimo ka doorateen soo xabad maaha. Xabaddana waxaan ku yidhi oohinta oohinta un dadka ka daaya, oohinta un dadka ka daaya, ciyaalka ilmaha kasoo daadinine.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Shiikhaal nimanka shiikhaal la yidhaahdo, iyaga Ilaahay dhaqaale waa siiyey, xoolina waa siiyey, alxamdulilah. Waa culimo weeyaan, Ilaahay waa barakeeyey. Qoladii Ogaadeen waa kow iyo kax, lacag ma haystaan, waa dhamasta. Weliba kuwii reer Cabdil waa kow iyo kax, lacagtii ay iska ururiyeen ee xitaa reer Isaaq ay ku qoreen. Reer Isaaq baa soo bixiyey 1,200,000 oo lagu qoray. Wixii kale $1 waa laga waayay. Geel baan haynaayey, dunidii baa kala xidhanay, xaggaan ka iibinaayey, ari baan haynaayey, subag baan haynaayey, xagga laga iibsan waay. Waa dhamasta. Lacagtii bay dabeetana soo qaadeen, 500,000 bay soo qaadeen. 500,000 bay miidiyaha keeneen. Raggii miidiyaha calaa nin walba imaka dhiil kula la gelayaan: walaalow na difaac, shiikhaa dhulka la go, 20,000 naga qaado, 30,000 naga qaado. Ya xayraamiin kow ya kax. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمينو.
Kusoo dhawo barnaamijka, horena u gal, qabiilkaagana noo sheeg.
Nin waa ku dhowahay, nin kula hadla waa Bashiir Xaaji Axmed, qabiilkaygana waa Sheeqaal, ma garate?
Waa gartay.
Nimankaan iska nanacleynaya liil nabadaa la qaatay, wax nabad la dhaha bayraatay ma jiro, ma garate?
Waa gartay.
Iyo ragga banaanka joogaa iyo hadday isku tagaan iyo hadday federaal la keenay, haddaa New Police la keena, dadkan diyaara loo yahay mar walba, ma garate?
Waan gartay.
Weligii awowgii irsan jiray waxaan dad ma ahaan 6 milyan ay ka sheekeynayaan. Awaadeen dhanaaba 6 milyan haysan ogaadeen. Qolba hal qof waxay sheegtaa taajir ogaadeen, bal isheeg waa kaas adiga, bal raadi waa kaas, hal nin ogaadeen taajir ba sheeg.
Maxaa haystaan? Waa kuwa imanka meel walba waa nimanka taagan imanka idaacadda idaacaddan aynu iska qabanno.
War xoolo War xoolo dhaqato.
Idaacaddan aynu iska qabanno. Ma idaacad bay qaban karayaan? Waa nuclear.
War waa xoolo dhaqato, war waa xoolo dhaqato, waa ceer, waa dad xoolo ku nool, ma garatay?
Waa garta.
6 milyanna ma haystaan, mana awoodi karaan. Gobolladana ka sheekeynayaane dad degan male, waa duur cidlo, ma garata? Afar xabo geel raacda ku nooshaa, ma garatay?
Waa garta.
Reer Faq Cumar ama reer Diinin way ka maskax badan yihiin, wayna ka da'wen yihiin, waxay soo wadaanna waa laga garanayaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Raggana way fadhiyaan, Ceel Afweyne hor fadhiyaan, ama hadday imaaneen ha imaadaan ama nabad ha la sheeg mise ha la sheegin. Reer Diini Xaaji, reer Faq Cumar ayagoo isku duuban way hor fadhiyaan, wayna sugayaan waxay la imaadaan kheyr iyo sharba, ma garatay?
Waan gartay.
Caawa habeena kula hadlaya, caawa habeen dagaalkan dagaal ku xig waa arki doonta ayagoo dhihi doono reer Isxaaqa soo raacay, Isaaqa ku jira dagaal ayagoo dhahan waa arki doontaa, ila sug, caawa waa habeen caawa.
Dee maantaba waad aragtaa anigoo kaliya Isaaqa oo idaacadda xaqiiqada ah wadabay meel walba ka leeyihin. Maxaa ii door yaa naga qabtay Isaaq oo Isaaq ma u tegey? Anigu idaacad baan haystaa alxaqiiqa, runtu ma sheegaya.
War xale Mid reebaadiyo oo reer Cabdulo iska cabaaday xal arkayay, laakiin oo soo iska qeylinayo door iyo door iyo door kuwaasha arkayay. Adeer iyo door laandheero waaye, dowladuna leeyahay hadda u tigi karto uma ku dhama kara. Reer Faq Cumar, reer Diine Xaajo laf ka sii yar, reer Maxamuud hor fadhiso oo kari laaye, ma duriidu iska celin karaa mise wuxuu iska celin karaa reer Faq Cumar isku tag?
Ama anigu sleef baan ka dhigayaa markaad ka dhamaataan. Anigu waan soo qabqabanaya, markaad ka dhamaataan waan soo qabqabanaya. Meelahan Yaman baa imika suuq Yaman buu suuq ka furmay, anigu Yaman baan wada geynaya. Nimankaa shiicada ha u dagaalamaan, Xuutiyiintaan ka iibinaya gebigoodaba. Iminkaan iibinaya sleef weeyaan.
War xaqa ku taag, war amiin, xaqa ku taagan tahay.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Coori il cadow Allah kaa qabto, noloon ku leeyahay saaxiib, ma garatay?
Adiguna nolow Bashir, ummadoo dhan waa ku salaamaysa.
Guuli gobonimo kuu rajeynayaa. Dhal gobeedaa tahay, dhal xalaalaa tahay, dadka laga yaqaano sheekha maxaa le sheekhda culammada dhal dhibtaa taa, ma garatay? Ilmahan oo xaaraanta lagu koriyo shalana buurihi ka gooyey waxba ima sheegaan, ma garatay? Afartan xabo qeynaysa, ma garatay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Meel walba ay Soomaali degantahan way ku dulaysan yihiin, wayna ku dhibaataysan yihiin. Ceerna waa 6 milyan sheegtee, war 1 milyan ogaanta isku iskama aruurin kara, ma garatay? Ahlugu 6 milyan la keenaa babaq. Waxaan hadda afar cunug imaanaysaa, 50 ee soo dira, 50-kana waxaa la dhigaa Ceel Afweyn la dhigaa hadda haddii meesha ku noqonayo, ma garatay? Ama daarooday ha dhahan ama jini ha dhahan, waxay haayaan Ceel Afweyn aan isu keenanay, waan waxay soo wadaan waa iska garanaya, ma garat? Annaga dadka ilmahan reediina Xaaji weyn, niman rag oo soo jeeda, ma garat? Habeenna muurdaa, maalin muurdaan, kitaabkii Ilahi bay aaminsiin, ma garat? Waana xaq ku dirir, ma garat?
Aad iyo aad baad
Aadaan u mahadsantahay walaal, aad baa kuu salaamaya, guuli gobonnimaan ku leeyahay saaxiib.
Malaa'igtu waa kusoo salaanta Bashir.
Halkaas kasii wada.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Xaaji buu ahaa. Labada telefoon ee ugu dambeeyay baan qabanaya idinkoo raalliga ah. Asalaamu calaykum. Idaacadda si toos ayaad ugu jirta, amiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa idaacadda daadihinaya.
Waa ku dhowa, waa ku dhowa, ma garatay?
Qabiilkaaga?
Barnaamijkaan rabaa inaan kaala qayb galo.
Qabiilkaaga?
Nin Hawiye oo Habargidir, ma garatay?
Hore u soco.
Barnaamijka horta haddaan ku dhex galo niyo, horta waa kala aqaanaa dhulkaas ilaa Raase iyo Sallaxaad waan garanayaa. Meeshaa sheeqaalaa degan niman la yidhi Aadan Khayr oo markii hore sheegata ahay oo la yaqaano oo asalkoodu markii la raaco ay noqonayaan niman la yidhaha Ajuuraan oo boqortooyo Hawiye ahaa jirtay. Horta nimankaas annaga naga soo fakadeen, hadda la dagaalamaya reer Cumar, ma garatay?
Haye.
Hadday ti adaa ka dhawaajinayso dhahaya waxaan u rarayaa la yidhaha Yabana u rarayaa, suuq uga furan yahay. Ni horta intaad u rarayna annaga qayb ka rabnaa, aan qayb aan dhaansano baan ka rabnaa. Horta reer Cumar xabadda ka daayeen, ma garat?
Qaybaad dhaansataan baad doonaysaan.
Nimanka marka nimanka ha
Dee waad naga iibsanaysaan, reerka reer baa iibiye, waad naga iibsanaysaan idinkoo Irir Samaala waa inaad naga iibsataan.
nimanka soo Soo xaraasha, nimanka soo xaraasha
Annagu baa iibina, cid kale cagdheer anaa iibiya, waa inaad iga iibsataa.
Diyaar way, soo qabaniyo laandheera.
Igu halle anigu inaan xilligoodii baan geynaya.
waxaan ogtahay Magacooda ma taqaana adiga?
Cagdheer baan anigu waa anaa iibiyey, waan iibinaya gebigoodaba. Imankaan wada waan soo qabqabanaya markay reerkan kala dhammaadaan. Haddaad doonaysaan qaybaad dhaansataan oo geela idiin raaca, waa inaad iga iibsataan.
Dharka ay gashay, ha, dharka ay gashay adaa keeni jira niyo, dharka ay gashtaa adaa keeni jiray.
Waxaan marya Anaa u xidhay, laakiin imanka waan soo qabqabanaya, qaawanaantii baan ku celinaya.
Hortaa ha, dhar ma gasha nimankan, dhar maahan, qaqaawen yahay ayaga dhan, ma garat?
Maxay iga Fogaadeena mesha iyo Etoobiya geeyey inaan iibinayo og yihiin.
Cawaan wey.
Meeshaan degana way kasii yaacaan imika. Bal Daroor eeg, bal Ramase eeg, bal Dulcad eeg, bal Mulaaxa eeg, bal Gaasha, way yaacaan. Anu meeshaan degana waa ka yaacan because og inaan intaanu qabqabanay inaanu iibinayno, qaar dhoobiye ka dhigayno, qaar baabuurta ku dhaaminayno.
Adoo kaligaa kaa cabaaday, adoo kaligaa kaa cabaaday. Waxaan arkay dhegeysanaya wiigaana hiisa igoole Isaaqana soo weer, Isaaqa keliya, adiga keliya wey.
Bal ka war.
Adiga keliya niman kaa cabaadaya Somaliland oo dowlad madax banaana.
Dee anu waan aqaana anigu keliga inay iga cabaadaan laba nin oo Isaaqa haddaan noqonana ka war, way qixi lahaayeen.
Midilka weyn oo kasoo hadlaya arkay dhegeysanayay, kasoo hadlaya Maraykan oo le ee reer ma hataa soo qabanayna waxa ma dagaalamanay, waxa masaakiin weeye, ma ida waaye, waxa samaynaysiin niyo nimanka xaraash niyo nimanka noo keen.
Si wanaagsan, maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Waxaan kusoo gabaynaya reer Cumar niyahow, waxa weeye dadkan horta waxa weeye meelaha Habargirsiga degan tahay, Isaaq oo degan yahay, misteekana xuduudyada waa lagu goostaa, ma garatay? Nimankan niman la goosan jira waaye. Marka reer Cumar hadda haday goosteen, wax haray ani adaa goosanayna, waxaanani waxa masaakiin waaye.
Ma waa kaa iibinaya adoo walaalkaya, adoo walaalkay oo nin Irir Samaala ah ogaadeen, anaa kaa iibinaya. Ma qof kale ma taaban karo because anaga slif ay ii yihiin, anaa soo qabanaya, anaa kaa iibinaya. Haddii kale adoo inagu walaalaynu nahay niman Irir Samaala, waa inaad lacagta ii diyaarisaa inaan idinka iibiyo. Waa bilaa hadal. Anugu imika waa xaqiiq inaan iibinayo.
Weliga qaxooti ku noolaa jireen keen waxan iyo waxa aan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Yabanaan geenayna.
Waxaan doonayaa inaan halkan tolkay uga sheego laba qodob. Ka horta YouTube-kayga subscribe saara, Amiirka Ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaan ka codsanayaa qoomiyadda Soomaaliyeed ee aan amiirka u ahay inaad caawa 3000 oo subscribe inaad YouTube-ka saartaan. Waa midda labaad, 100,000 baad leedihiin oo page, waa inaad live walba dib soo gelisaan. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Walaalo, waa dhowahay. Barnaamijkaaga maasha Allah aad baan uga helay. Waan la socdaa waqti kasta aad soo gasho.
Qabiilkaaga?
Runta ayaad sheegtaa, runta ayaad ka hadashaa, ma fahamte?
Qabiilkaaga?
Qabiilkayga ani Sheeqaal waayo.
Maasha Allah, soo dhawo walaalo.
Walaalo, waa dhowahay, barnaamijkaaga waa ku dhowahay, maasha Allah. Barnaamijkaaga barnaamij maasha Allah xiisad badan waaye. Laakiin barnaamijkan haddaan gudaha u galo, waxaa waaye Sheeqaal iyo Ogaadeen horta waa isla degaan. Sheeqaalna meel ayna degin adduunka ma lahan, ma fahamte?
Nacam.
Sheeqaal Soomaaliya meel walba way degtaa, ma fahamte? Kenya ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, adduunka meelayna degin ma lahan Sheeqaal, ma fahamte?
Nacam.
Dadkan icnaha Ogaadeenkaayo xoogaa ma aqaan, waxaa umaleeyay aqliga cagtay ka gashay, caqli in loo yeelay rabaan, ma fahamte?
Habeenkii baa la dhangadeeyey. Marka doonsa ogaadeenku inay subaxdii si wanaagsan geela u lisaan, habeenkii labada habeenimo la dhangadeeyey. Anaa aqaana nimanka, innaga naqaan, idinkuma taqaanaan. Labada habeenimo dhangad lala dhacaa, idinkuma taqaanaan.
Waraanimo ba aqaan ba Ogaadeen horta, Ogaadeen ba ani Kenyan ku arka kowdi.
Haye.
Oo cawaan u moodo oo aqliba lahayn ba ayaga dhan, oo Kenyaanka xataa ku shaqaystaan oo Kenyaanka soo diraan oo dadka Soomaalida marka kii askari laga dhigaba Kenya oo Soomaalida xabad xabad u dilayaana arka, ma fahamte?
Waa garta.
Ogaadeen waxay yihiin male, Gaarisa ha ahaato, Jigjiga ha jooga ha ahaato, kan Kismaayo jooga ha ahaato. Haddana Kismaayo waxay keeneen ba waxay rabeen inay macnaha xoog ku qabsadaan, mana u suurtagelayso, ma fahamte?
Waa gartay.
Haddana hadda ciddii iyada ahayd oo reer aabahay ahayd, ani dhanna waa iga dhaleen horta. Reer abtiga waa inaan caayo, waa igu qalad, laakiin macnaha runtaa laga hadlayaa, mogta?
Waa gartay.
Markay hadlaayaan hadal maba yaqaanaanba, dadka inay caayaan ma ogiye. Waaryaa, waaryaa, annaga laandheerana laandheera. Adduunka qof laangaaba ma jiro, qof walba shahaato oo magaca muslimka wato waa laandheer, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka yacnaha laandheeranimada horta waxa la dhahaa soo bartaan marka koowaad.
Si wanaagsan.
Marka labaad, bini-aadanka sida loola dhaqmo ha bartaan.
Waa gartay.
Marka saddexaad, yo indhihin macnaha Soomaaliya, Soomaali idinkaa ka badan, yay iska dhaadhicin, ma fahamte?
Fashilme ee waxay badan yihiin ma jirta, dhirtay tirsadaane.
Maya, lugta anaaba kuu sheegaa, cagtay ka gasha, cagtay ka gasha aqliga dhanba.
Maxaad ka soo gabagabaynaysaa walaasha?
Walaalkay, waxaan kusoo gebagabeynayaa nimankan carrada baqbaqleynayo Soomaali waxba kama qaadi karaan. Qabiil ay ka xoog badan yihiin ma jirto. Qof walbana macnaha qabiiluu ka dhashay, dad buu ka dhashay. War hadda shiiqaal laf kamida a la dagaashay, hadday shiiqaal oo dhan iskugu imaan lahayn maxay samayn lahaayeen?
Dee lama ma nusgelin may noolaadeen dee.
Xaarka isku dayn lahaayeen oo maleyna.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haye walaalkay.
Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin cid kasta oo barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan si idin leeyahay sii faafiyey barnaamijka. Waa talabaad, idaacadda garab istaag bay mar walba idaacaddu idinka baahan tahay, waayo waxaad tihiin idaacadda dadkeedii baa tihiin. Waayo anigu amiirka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay, alcadaala iyo xaqiiqadana mar walba ka hadla. Laakiin dadku waxa weeyaan isaaqnimada qabiil Allah iga dhigay oo waxa weeye nin irir samaala ah, oo waxa weeye dir irir ah, oo waxa weeye nin muha ah, oo ina Axmed ah, oo xiniftira ah, oo muhadir ah, oo dir irir ah, oo Irir Samaale ah, haddii Allah iga dhigay ceeb ma ah. Marka taa laga yimaado inaan ahay nin reer shaxaaq ah oo waxa weeye sandalad aada u ballaaran ka dhashay, oo boqortooyo aada u ballaaran ka dhashay, oo Soomaali dadka ugu badan ka dhashay, taasina dembi kuma yeelanayo, ceebna kuma yeelanayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa intaa ii dheer, ninkii caytamaya ha caytamo, ninkii qaylinaya ha qayliyo, laakiin anigu marnaba waddadaydu laygama leexin karo. Waddadaydu waa maxay? Inaan u hiiliyo cadaaladda ilaa iyo aan Shiikhaal dhulkeedu ay wada tagto, liid cas aan mariyo, inaanan joojinaynin arrintan. Haddii wax kastaa dhacaanna inaan mar walba ka hadli doono isgarabtaagga qoomiyadaha Etoobiya. Haddii ay maanta reer Diini Xaaji nabad qaataan, Ciise nabad ma qaadanin. Tii Ciise ii taagan, tii waxaa ii taagan Gaadsan ayaa ii taagan. Hadda eeg, shawshu ma dhowe meeshan. Tii Isaaq baa ii taagan iyo reer Cabdille, hawshu ma dhowe. Hadday adiga kugu aad is leedahay hawshu waxay ku dhammaanaysaa reer Diini Xaaji ayay arrintu ku dhamaanaysa, kuma dhamaanayso. Hawshu waa hawl ballaadhan. Hawsh tii Samaroontaa taagan, tii Ciise taagan, Ciise Weyne xasuuqii baa taagan, dhibaatada geysteen baa taagan reer Cabdille, ummadday laayeen. Tii Jaarsaa taagan ee reer Cabdille geystay, tii Garre iyo Gariire iyo Akishaa taagan. Marka ma dhammaanayso marnaba arrintan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaad ku jirtaa idaacadda boqorka uu hogaaminaya, ku soo dhawow.
Waa ku dhawahay walaale.
Qabiilkaaga?
Aniga waxaan ahay Hiraab, waxaan ahay Habib.
Soo dhawow, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waa dhawahay walaale, waana ku salaamay, waana ku
Malaa'igtu ha ku soo salaanto.
Waxaa tahay nin Soomaaliyeed oo cadaalad ka warramayo, Ilaahay cabsidiisa ma garatay?
Waa garta.
Horta sideeda gabi ahaanteeda nimanka la dhaho Shiiqaal waa niman Hawiyaa, ma garatay?
Waa garta.
Haddee marka la dhaho dagaal, markii la yidhaahdana Hawiya dagaalku waa ku wada jiraa, dabna iyo ilana way haystaanoo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaliyey Hawiye.
Waa garta.
Hadda sidee dad oo ma ahan sida anyaxii dumarka iyo ku habsada ma ahan, waa dad culummo ah oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka raaliyahay socda, xaqoodana dhacsanaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka anaa inaa anaa laandheera, anaa baarkaan la yidhahda ay sheega miyuu boolisa, anaa sida anyaxii meel ku habsada ha ka saartee, ha iska celiyaan Shiiqaal, ha iska celiyaan.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
aan looma baahneen. Haye walaal.
Marka anyway, arrintu sidaa u ogaada, arrintanna yaan dhulka la dhigin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Sheekhaaleed ee qurbaha joogta, yaan laydin qaldin, yaan laydin odhanin nabad baa la qaatay, waa been. 2001-gii dagaalkii laydinku bilaabay baa ilaa maanta idin haysta. Intaasoo dhanba soo laydinma lahayn nabad baa la qaatay. Yaa War intaaba soo laydinma ahayn nabad baa la qaatay? Soo intaaba laydinma laydinkoo laydin leeyahay nabad baa la qaatay, soo laydinma laynayn, soo laydinma barakicinayn, soo laydinma qaxinaynin? Xaggaad u socotaan marka? Maxay tahay nabadda sheegaysa? Ilaa 2001-dii ilaa iyo maanta xaggaana laguu eri, xaggaana lagu eri, xaggaana lagu eri, xaggaa ku hadhay? Meel ku hadhay maad garanaysaa? Meel ku hadhay ma jirto. Hortaadaa kuu bannaan keliya. Soco, ka bax Saalaxaad, soco, Iimay tag, soco. Hortaadaa kuu bannaan, dabadaada kuma bannaana, dhinacaaguna kuma bannaana. Hortaadaa kuu bannaan, halkii aad ka timi baa kuu bannaan. Waddadii aad ka timi waad garanaysaa, waa inaad dib ugu noqotaa. You have nabaddaad sheegaysaa waa maxay? Nabadda 2000 ilaa maanta baryaysaa waa imisa sano? Waa 20 year, waa 2020 baynu ku jirna. Nabadda 20-ka sana xabadda lagugula dhacaya maxay tahay waryaha? Sidaad ii odhan kartaa nabad baa la qaatay aniga marka? Sidaad ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa, Amiiro, nabad baa la qaatay? Nabad lama qaadanin, mana imanaysa nabadi ilaa iyo xaqiiqda barteeda loogu tago. Mid kalena waan idiin sheegaya, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Sheekhaaleed ee baraha bulshada ku jira, samaysta, iyo weliba qoomiyadda Irir Samaale. Qoladan Daarad waxay samaysteen pages ay iibsadeen baa jira. Dhalinyaro iyaga oo Daarooda baa leh. Live kasta oo laynagu caayayo ama shiikha lagu caayayo, dib baa looga soo galaa live laga daara. Hadda eeg, calaashaan ninkii liveka galay, dadkii aan daawanini inay pageka kasii daawadaan. You have to, waa inaad dadkuna pagejkiinu waa inay shaqeeyaan, waa inay shaqeeyaan. Guruubadaad fideoyada isugu diraysaan waxaa ka awood badan inaad publica live walba soo geliseen. Nin kastoo Irir Somaaliyana waa ku waajib, waayo waxaa laga yaabaa aniga boqolaal kun oo qof aanay daawan inay halkaa idigu arkaan markaad fideogii qaado anoo dhangad la dhacaya lacag dheeriya isliifkaan anigu leeyahay addoommadeenna. Waa inaad shaqaysaan. Yaan laydinku dilin miidiya, miidiyaha yaan laydinku dilin, yaanu noqonin miidiyu nin kastoo Daarooda intuu ina caayo ayuu ka baxaa. Group kaloo Daarooda baa la sameeyey, halkan inaad wada daawanaya, bartan wada fadhiya, dib bay liveafkooda u wada qaadanaya, because keenna ma qaadan karaan. Keenu waa dhulgariir, keenu waa rogmad, keenu waa sunta kaga ilmaysiistay reer Cabdille iyo Cagdheer, keenu waa hoogooda iyo halaagooda. Waa inaad waranka ninka markaad geliso, hore looma dila ninka, nafta lagama jaro markiiba, waa lagu liliijiyaa waranka. Waa inuu xanuunsado ninku. 20 sanuu waranka sidaa inugu lahaa, 3 habeen buu inoo adkeysan kari waayey. 3 habeen ayuu cadaalad darradiisa adkeysan kari waayey. 20 sanana intuu waranka sidaa shiikhaal u geliyey ayuu sidaa ugu ruxayay. 20 years, waa 26 years, weliba 20 years ma 6 years bay dhulkicinta ku hayeen, xabadnuna 20 sanay ku wadeen. Adna maantaad gelisay soo maa? Ku haya haddaba, ku ruux, codkaygana gaadhsii. Codkaygu waa sunta kaga ilmaysiisa Cagdheerta, Cagdheer, because Cagdheer cadaaladda way nacabta. Cagdheer waa in laga soo qaado 30 sano sekadeedii. Cagdheer waxaan ugu baaqayaa reer Diin Xaaji, waa inaad shuruudda koowaad uga dhigtaan 30 sano inay sekadii bixiyaan. 30 sano seke may bixin, 40 sano seke may bixin. Waa inaad xoolahooda sekadoodii waa inay keenaan oo bilaa hadala weliba. Waa inay carruurtooda sekadoodii bixiyaan. Waa inay maalka maal ma haystaan oo waa xayraamiine, wax allaale waxay hayaan waa inay sekadooda laga soo qaado si deg dega. Waad fahanteen soo maaha? Yaan la idinka badin. Mid kalena waa idiin sheegaya, lacag bay sidaan, lacag bay keeneen, anugu been ma sheego. Lacag bay wadaan, pages bay baayacayaan. Rag innaga inaga midabay xitaa la hadleen oo inugu soo jeesanaya wiigan. Suga, niman Irir Samaale ah oo shiikhaal caayaya 2 cisho 3 cisho gudahood suga. For real baan anigu idinkala hadlaya, laakiin anaa nool, anaa nool. Ma jiro miidiyana ma joogo, nin iga aqoon badanina miidiya ma joogo. Nin aniga karti iskaga kii celin karaya af Wallaahi inaanu ku jirin iyo bilaahi talaahi Daarood oo dhan, Daarood oo dhan hadday isu tagaan, wallaahi inaanu ku jir oo bilaahi ku jir inay naagta hoostooda iyo dabadooda ka sheekeeyaan mooyaane, wallaahi inaanay habeenna meel ila mari karin, saacadna inaanay meel igula hadli karin, minidna inaanay ila doodi karin. Waa kuwa wada yaacaya. Horta ii keena nin allaalaya, nin kastoo cagdheera ama Daarooda, hooyadaa waxaa ku sameeya baan wallahi kaga keenaya. Wax kale ma yaqaano. Markaan laba gantaal oo nucleara ku dhufto ayuu wallahi bilaa hooyadaa waxaa ku samey odhanaya, saqiir oo kabiir. Yaan laydinkaga badin. Anugu laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, Shiikhaal weliba aan u ballan qaadaya, inaan idin garab taagana, marnaba inaanan idinku wacad furaynin, idin xumaynaynin, lacag idinka dooranaynin, adduunya idinka dooranaynin. Sidaa aan idinku hiiliyey ee cadaaladda ah ilaa ay aad xaqiina heshaan waa idin garab taagnaanaya. Keligiinna maaha, cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulman sidaasaan isu garab taagaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacadda YouTube-keeda follow saara haddii aad ibnu xalaal tihiin oo dadkayagii tihiin oo dadkan xukuma haddaad tihiin, subscribe waa inaad saartaan. Hadduu idinku yidhahdo email, markaad subscribe-ka saarayso YouTube-ku, emailka kusii dhufo, waa emailkayga anuu ii soo diraya. Wada subscribe saara, ku yaaca. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. YouTube-kayga waxaa ku qoran Amiirka Ummadda Soomaaliyeed, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaa waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa nin weyne, bal ninkan aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Idaacaddu waa gabagabo. Qabiilkaaga?
Warinaysaa qanaaniyo.
Soo dhawow inaader.
Inaan waan dhowahay.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Inaan horta waxaan ku darsanayaa de waaba adduunya akhrisamaan, waa dunia sii dhammaanaysa mar haddii ninkii qaawanaa laga kari lahayaa culimadii Soomaaliyeed iyo dadkii ehlu khayrka ahaa.
Waan gartay.
Ee Soomaaliba loogu dambi dhaafayay, wardiga rogayay, isagoo adduunkuna dulsaar ku ah, aakhirana dabe aynu ogno jaahilullahigaynu naqaanay oo ummadii Ilaahay baa hayn weyday oo meel ku nooliyay xitaa dharta iska tirsado. Dee kaad ogeydeen cidi kaaga sheekeynayna mar hadduu culimadaasa looga taaglayay Soomaaliyeed uu rabash iyo buuq iyo dembigiisii iyo cagtii dheeradii adduunka saa ugu waafinayay dadka kula soo doontay ni aanu gardarraanu arkaa.
Waa gartay.
No, nimankana waxa yaqaana inagun baa jirnaa. Runta marka laga hadlo, dhaqankooga iyo dabeecadooda iyo awtaadahooga iyo kitaabadoodaba yaqaan.
Waa gartay.
Waxa wacan inaan kitaabkeena yaraa wanaagsanaa u kala furna de waa nimankan timirta u geynaa ku hafuraan islahayn ee kariyey caqli xumaalkay ka gaadheen.
Maya, waa sharci baa ka yaalla taa, laakiin ooda dhacmeed sida u kala sarreeyeen baa loo kala
culimada Soomaaliyeed ee Ilaahayba Soomaali ugu dambi dhaafayo, qoom walba inta wanaagsan baa Ilaahay ugu dambi dhaafaa. Sheekhaal waa inta Soomaali Ilaahay ugu dambi dhaafo, ka isqarxinaya, ka wax dulmaya, nimankaa digriga haya ehlu Qur-aanka Ilaahay noogu dambi dhaafaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Sharkan cagaha waaweyn inaan adduunka ka qabnaaniyo.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa mujaahidkii ugu dambeeyey aan idaacadda kusoo gabagabeynayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.